Kolley arrintan waa ku farxaysaan. Waa guulaysanay, waa guulaysanay, guul, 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 guul baan leey. Barnaamijkana sii wada share gareeya, dadkao dhan caawa ha share gareeyaan barnaamijka, waayo dad bayn haysanaa, waxaynu haysanaa dad magaranaysa cadowa ayaynu haysanaa. Markaa fadlan barnaamijyada waa inay meel fog gaadhaan. Barnaamij wal oo kaga hadlayno qarannimada Soomaaliya ku taageerayno waa inaad magaranaysaa idinkuna aad nala taageertaan. Dadka shacabka intaasaan u sheegayaa, waayo waxyaaba inaynu dad mucaarada iyo waxaa taa taageerno ma fiicna. Anigu dowladda si kaliya laabaan u taageersanahay. Farmaajo inuu guuleystana waan rabaa, waayo anigu Farmaajo waxaan ku taageeray qabiil iyo waxaa kumaa taageerin, lakin waxaan ku taageeray inuu yahay ninka loo baahan yahay waktigan lagu jiro. Waddanka Soomaaliya xaalad adag baa soo martay, dhibaatooyin badan baa soo maray, dagaalaa soo maray. Ninka wax ka bedeli kara ayaan u arkay, sababtaasaanan ku taageersanay. Fadlan barnaamijkan sii wada share gareeya oo gaarsiiya meel walba. War muhiim aan idii hayaa oo runtii lagu farxo. Dad badan runtii warkaa way ka nexi doonaan, laakiin dee adeer waxa weeye isha xaasidka, wa min shari xaasidin idaa xasad, xaasidku waa badan yahay. Warkaan raba in la wadaago waxa weeye runtii waa war aad iyo aad u muhiima. Soo wada dhawaada, barnaamijkana sii share gareeya oo meel walba gaarsiiya. Shacabka Soomaaliyeed runtii waxa ay mar walba ku xidhan yihiin pageka. Pagekana soo follow gareeya, soo like gareeya, isla livekana like iyo share iyo love intaba saara. Intaas waa codsi. Waaye warka imika soo dhacay waa maxay? Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu Farmaajo farnintii aan caawa dhan diraynay uu ka jawaabo. Wallaahi dowladda yani ceeb bay ku ahaan lahayd ama sharaf daray ku ahaan lahayd in dad mooryaani intay dowladda u hanjabaan in layska daayo oo faraha laga qaado arrintaasi. Farmaajo iyo dowladda dadku berriba haddii la gaadhaba, berriba haddii la gaadho caawa, haddii caawa yacni hurdo la-aan loo diiday Xasan Sheekh, aad baan ugu faraxsanahay. Ninkii Xasan Sheekh ayaa mar dhoweyto, waxaan rabaa inaan horta clipka in la wadaago. Mar dhoweyto sidan bay wax u dhaceen. Ninkii Xasan Sheekh ahaa imika ayuu calaacalaya, imika ayuu calaacalayaa. Waxa uu soo qoray pagekiisa, waa qoraalkii baan tusaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo imika soo magaranaysaayey soo qoray pagekiisa kusoo qoray. Haddaba waa ninkii loo taagi lahaa, waa ninkii loo taagi lahaa ee lalahaa war ummadda, war ummadda ha kicinin, war Ilaahay ka boqo. Waa kan saasuu calaacalaya. Calaacal buu meesha la yimid. Calaacal looma baahna. Waa kan, waa kan, waa kan. Saasuu hadlayay shalay, saasuu hadlayay.
Kanna waa diidanahay.
Saasuu hadlayay, eeg, saasuu hadlayay. Fadlan barnaamijka si wada share gareeya. Waa inuu barnaamijku quorumku uu buuxsamo caawa.
Dadkaani waa ka yimaadeen, waa ka bislaadeen, ma rabaan.
Dhegeysta. Dhegeysta. Dhegeysta.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo
Bal siduu hanjabay eega. Saacada ka hor buu hanjabay, waa saacad ka hor buu hanjabay. Dhegeysta.
Dadka ha ku riixina dhinacay ka yimaadeen, ha u celinina.
Haye, eeg, dhegeysta.
Yimaadeen, uma socdaan, ma ogola, annagaa la joogno, ku dhex jirna, ka tirsan.
Wuu hanjabaya, ma arkaysaan?
Meel xun ma rabno.
Wuu hanjabayaa.
Cunfi iyo colaad.
Sii wada share gareeya barnaamijka, meel meel fog gaarsiiya. Waad soo qabanaya macal ma garan.
Ma rabno. Jidkaasaan maraynaa.
Dhegeysta.
Xaq dastuuri ah waxaa laydinku leeyahay ammaanku.
Waa weligaaba dastuur maad ilaalin, waad kororsatay, sanad baad ku darsatay.
Ilaalisaan cadowga la sheegaya.
Adigaa sanad ku darsaday, Farmaajoad haysataa.
Wixii tasiilaad u samaysaan.
Qabyaalad baad ku haysataa Farmaajo.
Maritaankooda u
Waa kaas, waa kaas, ma arkaysa? Waa hanjabaya.
Wixii shala dhacay waa
Eeg suu leeyahay, ma arkaysaan? Haddaba caawa waxa ku dhacay baad ogtii ninkaas. Wallaahi bilaahi tallaahi waan ku farxay, ciidamada waan ku farxay, way mahadsan yihiin. Ma garanaysa arrimo cad. Dhegeyso, saasuu hanjabay.
Astaamaha waaweyn ummaddan ay leedahay ka mid yahay.
Eeg, eeg suu hanjabay.
Marka arrintaas aadaa looga wada xumaaday.
Saasuu hanjabay. Fadlan barnaamijka dhammaantiin share gareeya, share gareeya, gaadhsiiya, gaadhsiiya dadka mucaaradka ah ee xanuunsanaya ee qabiilku haya, gaadhsiiya. Aniga qabiilnama haya.
Inaan rabnaa.
Dhegeysta.
Horena waa u sheegnay, maantana annagoo muxuu ahay la joogna waa caddaynaynaa wixii shalay dhacay.
Dhegeyso. Caawa waxa kugu dhacay waan ku faraxsanay, aad baan ugu faraxsanay.
La soo saaro.
Waayo meel baa lagu saaray, meel meel baa lagu saaray.
Ciddaas ayaan qabnaa, ma aha Iska dhacay la iska iloobi kara ma ahan, wax weyn waaye, khatarta ummadaha ummadda haystayna ka mid tahay.
Suu hadlay, dhegeysta.
Caqligiisa uu fayoow yahay.
Markaas waa kaas.
Maxaa ku macnaynaya?
Waa kaas, waa kaas, wuu hanjabaya.
Daraa magaalada Muqdisho loo joogi laayahay.
Dhegeyso.
Wadadii dabka ee Maka Mukarama dhagaxyo dhinac laga dhigayaa.
Wada share gareeya barnaamijka.
Laakiin ciidan
Intiina dhiigga la share gareeya, si gudbiya.
Waxaa lagu gurayaa diyaarad lagu daabulayaayo.
Ma maqlaysaan?
Gobolka Gedo la geynayaa.
Geduu ka hadlay, ma maqlaysaa?
Gado gobol Soomaaliyeed waa, dadka Soomaaliyeed oo degan nabaday u baahan yihiin, is afgaraday u baahan yihiin.
Munaafaqad baad la timi meesha, Xasanow, munaafaqad baad la timi meesha.
Iyo walaalayaal.
Adaa waxaan oo dhan mardahadaad iyo waxaan dhibaato wada, ma garat? Tuug Ilaahay ka furtay baad.
Dowlad goboleedka ay ka tirsan yihiin Iyo dowladda dhexe haddii xataa uu farqi ku
Qoraalku soo qoray iyo hadalka imika ayaan idin tusi doonaa. Dowladdu aad bay u mahadsan tahay.
Gobolkii Gada hal xalin.
Waxaa kaloo war weynana waan idin hayaa oo muhiima oo imika dhacay xilligaa saacadda lagu jiro ayaan magaranaysaa nin askari oo taliya waraystay.
Maantana uu ciidamo
Dhegeysta.
Doorashadiina aanay soo soconin.
Siina wada sheergareeya fadlan, si gudbiya.
Oo dhan ay waxba ka soconaayeen ilaa maanta la joogo.
Haye.
Berri iyo caawa iyo berri dambe wixii imaanaya
Siduu balbeentu inuu been sheegayo waxaad ka garanaysaa wejigiisa.
Sow sax ma aha marka inaan dhahno madaxweynuhu mushkilad, madaxweynihii hore mushkiladuu qayb ka yahay, xalka qayb ka
Adiga mushkiladda qayb ka ah, adiga waxaan wada oo dadka shacabkaa soo saaraya Muqdisho inay gubato rabo.
baahan yahay qofka hadduu xil ha haayo, ama xil hore Ha uga dego ama mid hore ha soo qabto ama
War odayga lama munaafiqa naga daaniyo, ha taageerinayo, ha taageerin. Fadlan sii gudbi barnaamijkoo sheer gareeya, pageska oo dhan dhiga, meel walba ku tuura.
Qayb ka noqdaa Oo aanu marna qayb ka noqonin mushkiladda.
Intaasaad ka codsanaya. Maxaa kaa galay? Wadani Soomaaliyeed baan ahay, waan ka hadlayaa. Maxaa kaa galay? Iyo Hargeysa ka hadal. War waan ka hadlaya.
Cudurdaar ku leedahay ma jirto.
Maxaa kaa galay baad leedahay adiga? Maxaa kaa galay Xasan Sheekh? Maxaa kaa galay? Qabiil baa ku taageeraysa.
Cudurdaar ku leedahay.
Qabyaaladiista xuno urayaa tahay, naga tag waraya. Maxaa kaa galay? Maxaad Xamar uga hadlaysaa?
Sheegaynaa.
Waa ka hadlaynaa ma ahane.
Mushkiladda dalkan Diisi waa jirtaa.
Waan sheegaynaa waxa jira iyo waxa ku dhacay caawa. Dhegeysta.
Dowladuu leeyahay waa soo jirtay.
Okay.
Waana sii jiraysaa insha Allah, waana sii xoogaysanaysaa, laakiin hoggaanka maanta jooga
Bal dhegeysta ninkan kala hadlaya, dhegeysta.
Ee sharciyadda inay ka dhammaatay inay aqbalaan.
Kamay dhammaan. Madaxweynaha sanad baa lagu daraya, adba sanad baad ku darsay.
Meeshaani firaaq inuu dhaca ma rabno.
Firaaq muu
Hadda firaaq inuu dhaco adaa ka shaqeeyo haysa, shalna adaa ka soo shaqeysa, maantana adaa ka shaqeysa.
Ninkaasu sanad buu ku darsaday, ma garanaysaa, mar xilligiisii kan kale 2 sano ku darsaday. Waxa uu rabaa inuu, ma garanaysaa, Farmaajo uu yidhaahdo kuma darsanayo. Waxa la isku haystaa waa muddo kororsi.
Doortadiina aad diidan tahay inay meesha timaado.
Sheergareey dhammaantiin, wada sheergareeya, 600 hal mar sheerta taabta fadlan, sii gudbiya. War baan idiin soo wadaa weyne.
Ku keeni weyda waqtiga saxda ahay. Dadka Soomaaliyeed ha fakeraano, caqligooda ha soo noqdo.
Dhegeysta.
Mas-uuliyiintii hore ee dalkan meesha uu maanta jooga
Bal siduu hadlay ninkaas eeg, siduu hadlay dhegeysta.
Maxaa la dhihi jiray? Soomaalida maxay ku maamaahi jirtay? Ninku dilay har kuguma jiido meena wixii la dhihi jiray.
Mahmaahda habaar kaga dhacay ninkaas.
Dalka jooga dalka meeshaan inuu soo istaagay sabab u yihiin.
Waaye, ii kaadi, ii kaadi, horta ii qaba kan. Waxaan rabaa dhammaantiin barnaamijka sii wada sheergareeya uma shacabka Soomaaliyeed. Ninka Xasan Sheekh la dhahdaa xilligiisii sanad buu ku darsaday, wayn ogeyn. Imika wuxuu soo qoray Facebookiisa, waxa uu soo qoray qoraalkan, qoraalkaas ayuu imika soo qoray. Waxa uu soo qoray wuxuu yaalaa 30 daqiiqo ayuu yaalaa qoraalkiisa, waa arkaysaan. Waayo, qoraalkiisaan akhrinaynaa wuxuu soo qoray. Waa ninkii hanjabaya hadda, waa ninkii loo taag lahaa, war dowladda ha duminin, war u kaadi, war u kaadi, waa ninkii lahaa. Waxa uu soo qoray: ciidanka dowladda ayaa caawa weerar ku soo qaaday Hotel Maayida. Waa hoteelku ka degan yahay, waa hoteelka nimanka mucaaradkii ay isku hursadeen. Hoteelkaa khayr kama soo wadaan, khayr kama soo wadaan. Ciidanka dowladda ayaa caawa weerar ku soo qaaday buu soo qoray Hotel Maayida, waa hoteelka uu ka degan yahay oo aan ku suganahay aniga iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Axmed. Saasuu soo qoray. Wuxuu yidhi markaa waxaa nasiib darro ah in madaxweyne xilkiisi dhammaaday daadinayo dhiig muwaadin, isu diyaarinaya banaanbax. Eg, waa ninkani, waa ninka wada banaanbaxa weeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Sheekh Shariifku sheegayo iyo isaguba waxay rabaan in wadankan dagaal ka dhaco, waa nimanka rabo weeyaan. Waxaa kale uu raaciyey xilligaa wuxuu ku sugan yahay hodheel. Muxuu gurigiisa u tegi waayey? Guriguu wadanka magaalada ka degan yahay, haddaanu fawdo wadin oonu dhibaato wadin, muxuu guriga magaalada uu ka degan yahay Muqdisho u seexan waayey? Maxaa hudheelka geeyey? Hudheelka waxa geeya waan fahmaynaa. Sii una wada sheergareeya fadlan, wada sheergareeya dhammaantiin, joojiya magara, qof walba ha sheergareeyo. Sababta uu Xasan Sheekh intuu hudheel u seexday dad u ballaminayaa oo caruur iyo dumar uu rabaa inuu berri u kiciyo oo uu dagaal xabadda u saaro, maxaa ay tahay? Waxa weeye wuxuu rabaa inuu dadka kiciyo, dadka ma garanaysaa in la dhibaateeyuu rabaa. Waxa uu ku leeyahy, waxa ila jooga buu ku leeyahy madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa nidii akhriyeed ku soo celiya. Ciidanka dowladda ayaa caawa weerar kusoo qaaday buu Hotel Maayida. Hotel Maayida dowladdu markay weerarka kusoo qaadaysay, waa run, way kusoo qaaday dowladdu weerar, way kusoo qaaday. Sababtay ugu soo qaaday maxay tahay? Dowladda waxaa loo sheegay in falal amni darro ah meesha laga abaabulayo oo berri la rabo in wadooyinka magaalada iyo dadka lagu dhibaateeyo. Dowladduna xaq waxay u leedahay inay hudheelka soo gasho. Waxaa hadalkiisa uu kusii daray, anigii madaxweynihii horaa ku sugnaa. Waxaa meeshaa ka muuqata inuu Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif labaduba ay hudheelka hurdeen.
Labadaa ninba hudheelkaasay hurdeen, niman kalena way ku jireen. Wuxuu waxaa nasiib darra in madaxweynaha xilkiisu dhammaaday. Bal dhegeysta, sharci darro madaxweynaha wuxuu leeyahay xilkiisa baa dhammaaday, madaxweyne maaha. Dhegeysta, inuu xilkiisu dhammaaday, inuu dhammaaday, daadinayo dhiig muwaadin isu diyaarinaya banaanbax nabadeed oo ay aragtidooda ku cabiraan. Dadka runtii rayigaa ka dhiibtay dhammaan dadkii oo dhan way ka soo horjeesadeen ninka la Xasan Sheekh. Xasan Sheekh way ka soo horjeesadeen, waxaanay ku yidhaahdeen, magaranaysaa, waxaa tahay nabadiid baa tahay, maxaa adiga, magaranaysaa, xilligaa aad ka joogtaa hodheelka, sababta aad dadka u abaabulaysaa maxay tahay? Dadka waxaas oo commona loo qoray, waxaas oo common oo arkaysaan. Waxaana magaranaysaa loo sheegay, magaranaysaa, inaad adigu aad tahay qof dabadhilif ah oo aan madaxweyne u qalmin, mar dambena aan soo noqonayn. Wallahi dadka horta aad bay u mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Dad 5,000 ku dhow, dad 5,000 ku dhow ayaa magaranaysaa dhammaantood waxay ugu qorayeen mudaharaad. Midda wuxuu qoray mudaharaad nabadeed baad afka ka barateen, ciidanka aad wadataan ee dowladda ka amar qaadan, ka aanan ka amar qaadanaynin ee xoogga isu yeelaya. Nin dhalinyaro ah wuxuu soo qoray mudaharaad baa afka ka barateen buu yidhi, ciidan buu wataa buu yidhi ninka la dhahdo Indha Cadde. Ciidanka sababtuu wataa waa maxay? Dowlad baa meesha ka jirta Soomaaliya la dhahdo, dowladdu waa inay hal ciidan lahaataa, madaxweynaha iyo ciidanka dowladdun baa loo ogolayay. Marka wuxuu yidhi sababta aad magaranaysaa intaad magaranaysaa ee ciidan usoo kaxaysataan aad meesha uga tiraahdaan meesha dowlad kama jirtaba, Soomaaliya dowlad kama jirto, maxay tahay? Su-aashaasaa la weydiiyey. Waxaa runtii dadku aada ugu qorayaan oo kale oo ay aada uga xanaaqsan yihiin. Wuxuu ku yidhi, mudane, anigoo xasaanada kaa qaadin sidaad ugu beertay inaad madaxdii dhammayd ee qarankaa adigu aad xasaanada ka xayuusay oo aad tiri magaranaysaay madaxweynaha, magaranaysaay madaxweyne maaha. Aad baan ku salaamaya doctor Cismaan Cumar Dool. Horta waxaan oo dhan waxay noo muujinayaan meeshan Soomaaliya la leeyahay nimankan murashaxiinta sheeganaya waxa weeye waddo qaldan bay ku socdaan. Ninka Xasan Sheekh la dhahdaa sanad baa xilligiisii loogu daray, Sheekh Shariifna sanad iyo 2 bilood ayaa loogu daray. Markaa taas waxay kutusaysaa, magaranaysaa, in dhammaantood ay ku darsadeen. Anigu Farmaajo qabiilna kuma taageerayo, anigu runtii waxaan jecelahay badanaa waxa qaldan baan ka hadlaa. Wixii qaldan ee magaranaysaa Farmaajo waxaan aaminsanahay inuu waddada saxdaa ku joogo, sababtaa darteed baan u taageersanahay oo aan magaranaysaa codka shacabka aan ugu hadlayaa oon leeyahay nimanka magaranaysaa fowdada wada ee rabaa caawa inay magaranaysaa dadka masaakiinta ee dhibaataysan inay magaranaysaa dhibaato kale usoo kordhiyaan, sababtaasaan uga digaya. Waayo masiibadu waxaa la dhahdaa madaxa la qabtay leedahay, mijo la qabta ma laha. Waxa weeye waxa dhibaatada ah haddii aan laga hortegin. Caawa hudheelkii baa lagu weeraray. Aad baan horta aad baan ugu hambalyaynaya dowladda. Dowladda waxaan leeyahay weerarkan nimankani waa uu ka soo daahay. Waxaana jecelahay dowladdu inay soo qabato muuryaankii ugu weynaa ee Indha Cadde ee la yaqaanay ee dadka beeraha ka qaadi jiray. Xataa Yurub baa laga yaqaanaa Indha Cadde. Qof walo Yurub imaadaa wuxuu isku dhiibaa Indha Caddaa beerteeda iga qaatay. Yurub imika way ogtay ninkaas, dowlad walba way ogtay, Norway baa og. Waxa Soomaali qaxoonti wadamadaa ku ah reer walba wuxuu leeyahay Indha Cadda nin idhaabaa magaranaysa iga soo qaaday beertayda, iga qaaday Indha Cadda, waxa igu soo sameeyey Indha Cadde. Markaa caalamkana criminal buu ka yahay, caalamkana aynu joogno criminal buu ka yahay, ma iman karo meel walbana magaranaysa magaciisu waa yaalaa. Dadka masaakiinta buu beeraha ka qaadi jiray. Waxaana weliba guddoomiye ka ahaa Afgooye ilaa 1991kii, dad aad u badanna wuu laayay. Caawana wuxuu lahaa waddankan dhiig baanu soo daadiyey. Dhiiggu sheegaya waxa weeye waa dhiigga shacabka uu ku laayay weyn. Markaa dowladdu runtii horta tallaabo aad iyo aad u farxad lay qaaday caawa mar hadday weerartay hoteelka la yidhaahdo Maa'ida. Nimankani horta inay fawdo wadaan waxaad ku garanaysaa nimankani hudheelkay ku jiraan waxa weeye madaxtooyada ayuu u dhow yahay. Hudheelada ay caawa magaranaysaa ay galeen ay karaysteen, nimankani guryahooda ma seexdaan. Nimankani waxay u soo diyaargaroobeen inay fawdo sameeyaan, fawdo toosa inay sameeyaan bay soo diyaargaroobeen. Waayo iminka Xasan Sheekh waxa uu leeyahay, magaranaysaa, Sheekh Shariifna waa ila hurdaan, miys qabaan talow?
Ma nin iyo naagtiiba maxaa hudheelka isla seexiyey? Sheekh Shariifna wuu ila hurday, hebelowna wuu ila hurday. Nimankaas guryay leeyihiin, waa niman madaxweyneyaal soo maray, ma garanaysaa, oo dee at least waxay doonaan ha ahaadaane, waa niman horta xil soo qabtay. Niman xilligaa yidhaahda waan isla hurudnay oo iminkaa lanoo soo dhacay oo ma garanaysaa ciidan baa na soo weeraray, dee may ahayn inay guryahooda joogaan bay ahayd. Sababta hudheelka u seexanayan wax kale maaha. Sababta hudheelka u seexanayan waxa weeye inay dalka fowdo geliyaan weyn. Markaa dowladdu runtii tallaabo caawa qaaday weerarkaasna anigu 200% baan ku taageersanahay. Aniga Mawlida, anigu weerarkaa 200% baan ku taageersanahay. Xasan Sheekh ninka xilligaa hudheel hurda ele Sheekh Shariif baa ila hurda, nin iyo naagtii baad moodaa saasay isu daba socdaan. Saas waxa weeye caqli macaal hataa ay isku idhaahdaan war heedhow qalad baynu ku jirnaaye, dee madaxweyneyaal bayn soo noqonaye, sidan ma garanaysaa waa nidaamkii mooryaanta. Waddanka dowlad kama jirto, waddanka ma garanaysaa fawduu ku jiraa. Annaga iyo Farmaajo waan simannahay. Nimanka waxaa ku sheekaynaya way dhinac taagiyi, way maqlayaan, waanay ku taageersanyiin. Indha Cadde waxaan uu leeyahay iyagaa u soo dhiibay labada nin hudheelka isla hurda, hudheel baan isla hurdnaa kulaha. Marka waxa weeye runtii waxaa ceeb weyn ah laba ninoo hudheel la isla hurdaa inay xilligaa dadka u sheegaan waa lana soo weeraray, hudheelkii baa lanagu soo weeraray. Waxa weeye halkaas waxaa ka caddaynaysaa Indha Cadde hadalku ku hadlayo iyo luuqadu ku hadlayo waa luuqad uu soo qoray, waa loo soo qoraa sida macallinku samuuradda casharka ugu qoro ayaa loogu qoraa. Marka nimankani labada nin waa labada nin ugu waaweyn, waa labada abeeso ee ugu waaweyn horta, labada abeeso ee ugu waaweyn. Waxaan mucaaradka sheeganaya, mucaaradkan lagu sheegayana waa qabiil qura horta. Dowladda falilaahi alxamdu, dowladdan ma garanaysaa nabad iyo nolol, dadka mucaaradka ku ah ee iminka iclaamiyey mudaharaadku waa hal qabiil. Haddaad maanta eegto wixii meesha marayey dhammaantood waa la wada garanaya, si fiican baa wada garanaysaan, waa hal qabiil weeyaan. Waxaanay ku qaraabanayaan oy leeyihiin dadkii Soomaaliyeed oo dhan, dadkii Soomaaliyeed oo dhan ayaa beeri mudaharaad ay ku leeyihin. Raxan weyn kuma jirto meesha, isla markaa dirti kuma jirto, wax diroo beri mudaharaadaya ma jiraan. Raxan weyn kuma jirto, diri kuma jirto, Daarood laftiisu kuma jiraan oo ogtindi kuma jiraan. Mudaharaadkan markaa waa family, waa mudaharaad reer baa mudaharaadaya weyn, reer baa le reer kalan ku mudaharaadayna. Taasna waxa weeye caddayn waxa u ah inay dadka kale ku qaraabtaan oo yidhaahdaan Soomaali oo dhan baa u dhan iyo Muqdisho oo dhan baa u dhan. Maaha, arrintaas waa qalad. Halkan waxaan ka caddaynayaa wax dira hal qof oo diri nimankaa sheeganaya murashaxiinta waa kuwan dhammaantood, waa kuwan soo kuwan isgarab taagan, iyagaaba isa soo sawireen. Ta kale doqonnimadooda hal sawir bay soo gelayaan. Iminka eeg, hal sawir bay soo wada gelayaan, hal sawir bay soo gelayaan, hal sawir bay soo gelayaan. Kan iminka waa Xasan Sheekh, waa arkaysaan Xasan Sheekh waa kaas. Xasan Sheekh bal inta daba taagan eega, waa kaas.
Meel intaan usoo saarna.
Xasan Sheekh waxaa daba taagan Sheekh Shariif. Xasan Sheekh waa nin Hawiyaa Abgaala, Sheekh Shariif waa nin Hawiye Abgaala, Daahirkaasi waa Hawiye Abgaal.
Daba hadli karo lagama Wixii khaldanna aan u sheegno.
Mustafa Dhuxulow waa Mursade, Xasan Cali Khayre waa Mursade, Ina Cabdishakuur waa Mursade, waxa weeye waa Hawiye Habar Gidir.
4 sano laakiin
Cabdikariin Axmed Guuleed oo magaranaysa isaguna ahaa madaxweynihii Galmudug oo hore, isaguna waa nin Habar Gidir. Waa ka way daba taagan yihin dhammaantood, dhammaantood saasay u daba taagan yihin. Waa kuwan,
Aadan codkaaga.
Waa kan markaas.
Ka wada xunnahay.
Waa kaas.
Kulligeenna waa ka xunnahay.
Waa kaas.
Imaamkuna
Reer baa dhammaantood waa hal reer weyn.
Yahay astaanta ummaddan in la taabtana.
Waa taas.
Ay annagu dhib weynay nagu tahay.
Way isda wada daba taagan yihin.
Waaweyn ummaddan ay leedahay ka mid yahay.
Yacni xataa eeg.
Intaas aadaa looga wada xumaaday.
Nimankan horta siyaasiyiin maaha. Dadka waxay u sheegayaan iminka nooga dhaadhicinayaan mudaharaadka Soomaaliya oo dhan baa ku jirta. Waxay dadka u sheegayaan, beenta u sheegayaan waxaa ka mid ah mudaharaadkan Soomaali oo dhan baa Farmaajo ku mudaharaadaysa. Sideedda ninay isdaba taagana sideeduba waa Hawiye. Qof kale waa beentahay oo halkan kusoo baxa, waan kusoo qabanayaabe. Qof kale waa beentahay. Hawiye dhammaantood, Ina Cabdishakuur oo iminka daba taagnaa waa arkayseen. Ninka la dhaha Xasan Cali Khayre waa nin Hawiye ah, Mursada ah. Mustafa Dhuxulo waaban garanayaa oo dee marbuu markuu xildhibaanka ahaa buu safaaradda Soomaaliya noogu yimid South Sudan, waa nin Mursada ah oo Khayre ay magaranaysaa ilmaadariyiin. Waxaan kaloo dhanna waa Abgaal. Horta waxaan waxa u badan Abgaal baa u badan. Nimankan mucaaradka sheeganaya dadku way isku daba dhuumanayaan. Dadkani waa la qalday, maskaxdaa laga qalday dadka, wax walba waa loo sheegayaa.
Dadku waxay u haystaan mucaarad oo dhan inay cid walba ku jirto. Mucaaradka looma dhama, cid u dhami ma jirto, looma dhamo wallahi. Okay, markaa ninkii Xasan Sheekh ee hudheelka hurday Maayida caawa waxaa u daatay. Clipkii baan rabaa inaan la wadaago. Waxaan la wadaagayaa, magaranaysaay, markii ay dowladdu gelaysay meeshaas. Clipkii baan hayaa, waa kan clipkii baan idin hayaa, waan la wadaagaya. Okay, isna clipkii baan la wadaagaya, waayo dowladdu waxa runtii ay shaqo wanaagsan bay qabatay. Waan ugu hambalyaynaya anigu Mawlida dowladdu inay arrintaa qabatay. Watan dowladdu inay arrintaa qabatay, nimankaas soo gebagabaysa caawa ya waa taas.
Mujeedaa ciidanka qaranka waa kuwaasaa laamigay marayaan. Waxay la hadlayaa Abu Cabdinasiib weeye. Waa ujeediin, ciidanka qaranka ayaa meeshan ammaankooda sugaya. Haddana waxay la jooga askari ka tirsan ciidanka Haramcad.
Waa kan.
Haye, kusoo dhawow.
Ha, waa ku dhowahay. Waxa waaye ciidanka amniga magaalada Muqdisho caawa anaga gacanta noogu jirtaa.
Dhegeysta. Waa ciidamadii, waxa weeye waa Harimacad.
Nagama bedeli karaan mucaaradka iyo hooyadoodba, waxba nagama bedeli karaan.
Sax, maasha Allah.
Inta anagu joogno mucaaradka la sheegayana waxaa ka awood badan Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay ka sokowna waxaa ku xiga annaga. Hadda mucaarad afar xabaana dowladda dhan waxma sheegto, waxba is isceebeen.
Maasha Allah.
Iska jeexin.
Waa kuwan hadda gaadiidkiini, gaadiidkan hadda halkay ku socdaan, halkaa ku socotaan, inkastoon sir ciidan la faafin.
Inkastoo sharcigan aan la faafin, abwaana, waa runta. Waxaan ku soconaa waa Daljirka ilaa iyo Villa Soomaaliya.
Guul, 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 maasha Allah. Mooryaantii waa la soo aftiray.
Nagama bedeli karaan mucaaradka.
Daljirka ayay ku socdaan, waa kuwaas intaasoo gaawaadhi bay wataan, sax.
Waxaana leeyahay buushashka xunka aad ku jirtaan yaanaan kugu soo gelinay, meelaha ka baxa oo meheradihiina jooga.
Aad bay mahadsan yihiin, way galeenba. Waay, ciidamadii soo galay baan rabaa inaan bal clipkaa la wadaago. Ciidamadii imika soo galay meesha. Horta ninkan waa nin geesiya. Ninkaas ma arkaysaan soo dhigay pagekayga? Ninkaas ma arkaysaan? Ninkaasi aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa runtii. Ninkaas waxa weeye waa Generaal Mascuud baa la dhahdaa. Mascuud waa kan, waa generaal, waxa weye waa ninkaas weeyaan. Ninkaasi waxa weeye dowladda Soomaaliya runtii waa inay bilad geesi siisaa. Generaal Mascuud ma arkaysaan? Waa kaas, waa ninkaas. Qoraalkaasaan kusoo dul qoray, waa aragteen baa filayaa. Wuxuu yidhi, isagaa caawa hadlay, wuxuu yidhi Generaal Mascuud ayaa fariin adag u diray Generaal Indhacadde, isagoo yidhi ma waxaad ku soo dhacday, ma waxaa ku soo dhacay buu yihi hoobiyihii 2006-dii ilaa 2009-kii. Wahaabiyadu waxay ka faa'iideysanayaan xilligii khilaafka. Ma ilowday buu yidhi in waddanku leeyahay ciidan amni iyo kala dambeyn qaar ilaaliya. Runtii ninkaasi, wiilkaas geesiga ah, Mascuud baa la dhahdaa. Waxa weeye wuxuu si toosa ugu jawaabay Indhacadde, waxaanuu yidhi meesha maaha 2006-dii lama marayo aad caruuraha leyn jirtay eed ku qaraaban jirtay magacaas magaranaysa itixaadka. Waaye runtii ciidamada dowladdu waa kuwan sawiradii lasoo bandhigay caawa hodheelka uu joogo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo hal sariire ku wada hurday. Subxaan Allah, waa kuwaas, hal sariiraa lagu wada hurdaa, waa kuwaas. Waa loo galay ciidamadii u galay, waa kuwaas. Haddaba Indha Cadde ayaa caawa o dhan nagu wareeriseen. Indha Caddaa waxaan qabanaya, Indha Caddaa meeshan maraya, Indha Cadda mee u baxsaday? Indha Cadda wallahi u baxsaday. Soo madkan ciidankuna way ku daba joogaan ciidamadaas. Dowladdu caawa waxay soo saartay gawaadhidii ugu dambeeyey iyo magaranaysaa taangiya lama soo saarin oo taangiyada waxaan oo kale looma soo saaro, laakiin waxay ay magaranaysaa ciidamadu waxay wateen gawaadhida gaashaaman ayay dowladdu wadataa. Kuwaas meeshaasi waa hodheelka magaranaysaa Maa'ida ee uu ku jiray Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Dad badan waxay leeyihiin maxaa loo weeraray? Dad badan waxay leeyihiin maxaa loo weeraray nimankaas? In la weeraro may ahayn. Waxaan u sheegaya shacabka, nimankani niman hudheel iskaga jira oo dhibaato samaynayn hadday yihiin, cid weerar leed ma jirto. Xasan Sheekh ma horaa loo weerari jiray? Xasan Sheekh ma horaa loo weerari jiray oo hudheel loogu daadan jiray? Ninka Sheekh Shariif la idhaahdo hore miyaa loo weeraro? Maxbaa lagu filayay? Sababta loo weeraray markaa anaa idiin sheegaya. Dad badan waxay leeyihiin oo dad magaranaysa iyaga taageersan waxay leeyihiin maxaa loo weeraraya, waa qalad in la weeraro, qalad bay ahayd, waxyaaba noocaasay ka hadlayaan. Waxaan idiin sheegaya nimankaas sababta loo weeraray wax kale maaha, waa laba sababood. Nimankani waxay faraha kula jireen faldambiyeed. Sharcigu wuxuu dhigayaa qofku hadduu dembi faraha kula jiro in la qabto oo la xidho oo weliba maxkamad la saaro ayuu sharciga Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya Ayuu dhigaya wixii dembi criminal act. Qofku hadduu criminal act kula jiro, faraha dembi haddaad kula jirto oo tiraa maxaa laysoo weeraray, maxaa lagu soo weerari waay, maxaad hudheelka ka joogtaa, hudheelka sababta u joogta wax nimankani dhalinyaray kula shirayeen xilligaas waa misadii. Waxa weeye waa iminka Soomaaliya waxay u tahay iminka aniga kowdii bay tahay, 1dii iyo toner bay tahay Soomaaliya xilligaas. Markaa maxay u tahay? Waa labadii habeennimo. Labadii habeennimo ayay hudheelka dowladdu waxay ogaatay, ila dowladdu sirdoon bay leedahay, sirdoon adag bay dowladdu leedahay. Dowladdu waxay ogaatay in la wado, magaranaysaayey, shirqoollo loo, magaranaysaa, maleegayo, magaranaysaa, dowladda. Markaa nimankan sababta ay dowladdu inay sax ku tahay, sax inay ku tahay, magaranaysaay, in la weeraro oo yacni Xasan Sheekh uu buuq sababta u kicinaya waxa weeye waa lay weeraree, magaranaysaay, soo yaca, hawiyu baaq u diranaya. Marka waxa weeye dowladdu waxay ku saxan tahay inay xilligaa hudheelkaa weerarto, waayo nimankani waxay dembi bay faraha kula jireen, dembi ayay faraha kula jireen. Waxay abaabulayeen berri inay meeshaas dhibaato ka dhacdo, inuu dalku 1991 u noqdo. Xasan taa lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo, walaa Sheekh Shariif walaa adiga. Dowladdu markaa afarta koona waa laga isweer baa laga qabtay. Waxaa la joogay baa markaa laygu yiri ilaa 10 askari, 10 nin, askar maaha, 10 nin oo magaranaysaa iska mooryaana ayaa ilaalinaysay. 10kii mooryaanta ah dhammaantood waa la howlgareeyey. Balba waxa eeg, yacni caawa haddii macaa la rabo in magaranaysaa nimankaas eeg, niman aan difaaci karayn bay ayay meesha dhigteen. Hudheelkan ay degayn niman askara ilaalinayay, niman askara oo qabiilkooda abaa ilaalinayay. Nimankii askartaa inta loo soo galay, ciidamada Harimacadka waa taqaanaa, ciidamada Harimacadkii waa nimanka daaqadaha wax ka toogta, magaranaysaa, ee fal waloo Soomaaliya ka dhacaba waa nimanka soo gebagabeeye wey. Waad aragtay hodheelkii Hotel Africa markii ay Shabaabtu gashay, dhalinyartii xagga sare ka soo gashay ee, magaranaysaa, usoo daadatay, gudaha ugu soo daadatay. Caawana Xasan Sheekh iyo askartii meesha ku jirtay wixii oo dhanba gudaha loogu dhacay, gudaha waxaa lagu qabtay, qoryaha lagu qabtay dhammaantood. Hal xabada may ridin, hal xabada may ridin. 10kii mooryaantaa iyo qoryahoodii dhammaantood waa la figeeyey, gawaadhi Cabdibilaa baa la saaray, iminka way xidhan yihin. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifna waxaa lagu amray caawa oo loo sheegay inay hudheelkan ka guuraan oo ay guryahoodii qabtaan. Nimankan guryay leeyihin, hudheelada waxay u seexanayaan waa kibir, waa kibir iyo magaranaysaye iyo magaranaysaye faantaarnimo. Hudheelka wuxuu seexanaya wax kale maaha. Sababta hudheelka u seexanaya waxa weeye hadhowna uu leeyahay, magaranaysaye, waa laysoo weeraray. Wuxuu rabaa inuu dadka qaar kiciyo oo uu sidaa ku helo kalsooni. Waa laysoo weeraray, ciidan baad haysatay. Ciidankii uu haystay Xasan Sheekh wallahi wuu difaaci kari waaye. Waa kaas meel walba oo lasoo dhigay, meel walba oo lasoo dhigay, waa kaas meel walba waa yaallaa ceebtiisu. Haddaba Sheekh Shariifow, horta caawa cashar baa laydin dhigay. Inamada Harimacad ee Mascuud ugu horeeyo, ee ugu horeeyo taliyahoodu, ee ugu horeeyo dhammaantood halkan baan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan, you did more, you did well, wax wanaagsan baad qabatay, keep going baad leeyahay. Waxa weeye Xasan Sheekh, mar haddii aa ugu dhacdeen, ma garanaysaay, mar haddaa argagax geliseen, horta caawa waxba laguma dhufan. Dad baan arkayay meelaha kusoo qoraya Xasan Sheekh askartii meesha gashay Harimacadku qori bay la dhaceen. Waxaas waa been, waxba lama dhicin. Maadaama ay raggani madaxweyneyaal soo mareen oo at least Soomaali ay, magaranaysaay, madaxweyneyaal soo noqdeen, dowladdu iyo Harimacad kuma amrana inay raggan, magaranaysa, qori la dhacdo. Waxaa la sameeyo qora askartii meesha joogtay ee hubaysnayd. Ma waxaad aragtay askari aan dowladda u sharci garaysnayn? Askarigan cid hubka siisay lama garanayo, dowladda kama tirsana, yani waa dad yani mooryaana, mooryaan baan odhan karnaa. Waa nimanka rabaa inay Xamar inta wax ka dhacaan ay marka dambena iyagu waxay doonaan qaataan, bilqa iyo waxaa sameeyaan. Marka 10kan nin in la xidho oo weliba la garaaco waan ku taageersanay, laakiin Xasan Sheekh iyo labada nin kale waa in maxkamad looga yeedhaa berri iyaga. Markaa waxaa la yidhi horta wax dhibaataa laguma samayn, hudheelkiina waa la galay, waa run, anaaba iminka idiin sheegaya, hudheelka Maayida waa la galay. Waxaanay wadeen dembibay iyo, magaranaysa, dhalinyaro ayay meesha ku shirinayeen. Dhalinyartiina waa la qabtay, iyagiina lama qaban, laakiin waxaa loo keenayaa warrant of arrest, waraaqda xidhitaanka. Waxaa loo maraya sharci baa loo maraya.
Maadaama nimankan xilaal soo qabteen, waxaa loo marayaa waxa la yidhaahdo warrant of arrest, waraaqda qabashada. Dembigiina already waa lagu caddeeyey. Labadii habeennimo dadka hudheelka ku shiraya maxay yihiin? Maxay qabanayaan? Ma muxaadara laga akhriyaya meesha? Bal adaan kuu sheegay, adaan ku weydiiyey, qof labadii habeennimo iyadoo magaranaysa xaaladda waddankaas uu ku jiro, askar intuu ciidamo u yeedheen, hudheel la galeen, dhalinyar magaranaysa u yeedheen, ay magaranaysaa la galeen, maxay kula noqonaysaa adiga? Way okay. Waxaa kaloo runtii iyadana soo kordhay oo magaranaysaa weerarkaas anigu shaksiyana waan taageersanahay. Ma garan karo inaa idinku magaranaysaay. Okay, anigu mawliida magaranaysaay ma odhanayo. Waa kan soo qoray isaguna, waa kan soo qoray Sheekh Shariif baa waxaa soo qoray marka Universal buu soo dhigay. Aan akhriyo. Wuxuu yihi: waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in weerar gardarro ah ay nagu soo qaadeen dowladdu. Waa kasaa saas soo qoray marka. Nimankan waxay rabaan wax kale horta, itaal kale ma hayaan. Ciidankiina waa laga qaaday, hubkii waa laga ururiyey, dhalinyartii waa laga qabtay, wax mudaharaad ee berri ma jiraan. Marka waxay rabaan inay shacabka kiciyaan. Waay, wuxuu yihi: waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in weerar gardarro ah ay nagu soo qaadeen dowladdu, iyagoo kusoo duulay hoteelkii Maa'ida oo anigii iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mid ah midowda murashaxiinta aanu degannahay. Weerarka waxaa amray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Ma maqlaysaan? Weerarka waxaa amray bay leeyihin madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo isagoo doonaya inuu caburiyo xoogna ugu ku muquuniyo shacbiga Soomaaliyeed ee doonaya inay aragtidooda u dhiibtaan si nabad ah. Waxaasuu soo qoray calaacal, calaacal, calaacal baa waxaa la dhahdaa. Waxaas waa calaacal. Sheekh Shariifow, kii shalay ta lahaa suma wallahi sumati, caawana waxaasuu soo dhigay. Nimankan calaacalkii baa Universal buu soo dhigay. Markasan iminkuu soo dhigay, waa kaas iminkuu Universal soo dhigay qoraalkaas. Waa lana caburinayaa buu yihi. Runtii waxaana ma garanaysaay xog kalaan idinla wadaagayaa. Waxa kaloo aan maqlay oo la ii sheegay, Sheekh Shariif waxaa la yidhi isagu markaas telefoon buu ku jiray. Sheekh Shariif telefoon buu la hadlayey. Marka ciidamada dowladda qaar ka mid waxay yidhaahdeen waxa uu la hadlayey niman Al-Shabaab ah, niman Al-Shabaab uu la hadlayey. Waxa uu ku lahaa, ma garanaysaay, Sheekh Shariif waxyaabaha caawa lagu haysto waxaa ka mid ah telefoonadii horta waa laga qaaday. Telefoonadiisi ma haystaan imika, waa laga qaaday. Sababta looga qaaday waxa weeye Sheekh Shariif wuxuu la hadlayay Al-Shabaab. Waxa uu rabay inuu, magaranaysaa, nimankii Al-Shabaab buu la hadlay. Waxa uu ku yidhi fadhiisinka ciidanka dowladdu joogaan isku qarxiya, meelaha magaranaysaayey isgoysyada ah, sida isgoyska Maka Almukarama iyo isgoyska, magaranaysaayey, madaxtooyada hormara, magaranaysaa, hudheelkan. Waxaa la rabay in falal argagixisaa laga muujiyo. Sheekh Shariif ninkan horta waa nin Al-Shabaaba weyan. Waayo ninkani waxaasuu dadka ka dhaadhicinaya, dullinimadaas ayuu dadka ka dhaadhicinaya. Sheekh Shariif telefoon buu ku hadlayey, waxaanuu la hadlayey nimanka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Qofka Al-Shabaab hadduu la hadlana oo telefoonkiisii laga helay, waa baaritaanna oo lagu samayn doonaa. Telefoonkiisa waa laga qaaday, dowladdaana gacanta ku haysa, koolalkii oo dhanna waa la hayaa. Waxa weeye waxay la hadlayeen ninka la dhahdo Cali Dheere. Bal Ilaahay baan idku dhaarshay, Cali Dheere iyo Sheekh Shariif maxaa su keenay? Cali Dheere ma garanaysaan? War shiikhna maaha, waa shaydaani. Ma Cali Dheeraa shiikha? Midda wuxuu soo qoraya Sheekh Cali Dheere. Cali Dheere waa nin Hawiya horta. Cali Dheere waa nin Hawiya oo Mursada, waana waxa weeye waana qolada Al-Shabaab la yidhaahdo ee shayaadiinta ah ayuu afhayeen u yahay. Marka Sheekh Shariif isagoo koolkii ku jira oo toos ula hadlaya oo kala hadlaya arrimo, magaranaysaay, inay, magaranaysaa, ciidamada iyo isgoysyada dhammaantood gudaha u galaan oo ay, magaranaysaa, qarxiyaan ayaa la qabtay. Markaas telefoonkiisii iyo wixiisii waa la hayaa, kontonkiisii. Cali Dheere magaranaysaayna waa caadi baa magaranaysa warkiisa loo hayaa. Markaas Telefoonkiisa Sheekh Shariif isaga arrintaasaa lagu qabta caawa. Dowladda shaydaan weyn Cali Dheere saasoo qora, shaydaan weyn maaha sheekh, maaha Sheekh Cali Dheere ma lama dhahdo, laakiin waa shaydaan, waa afhayeenka Al-Shabaab. Sheekh Shariif markaa ma la aamini karaa? Sheekh Shariif dib loo aamini maayo, dib dabayso loo aamini maayo. Shacabkuna way ka aamin baxeen, waana la og yahay, magaranaysa waxaasoo kale. Markaa dahjir meeshii lagu ballamay mar haddiiba waa kan haddana hadlay, waa kan hadlay imika, haddana wuu soo hadlay. Dhegeysa, waa kan shir jaraa'id buu qabta, waa kan.
Dalkan ka bilowday maanta haddii aanu dadka Soomaaliyeed iska dhigin oo aanu isagu
Waraysigan imika 2 daqiiqu ku jira, dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Waa Xasan Sheekh, bal dhegeysta, caawa seexan maaye.
Waxaa dadka Soomaaliyeed inoo sheegay dhaqanka noocaasa ee dalkan ka bilowday maanta haddii aanu dadka Soomaaliyeed iska dhigin oo aanu wax isaga ogaanin oo tallaabo ka qaadin Dalkan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee 4-tii sano la soo dhaafay sidoo kale dalku u joogay, haddana isagoo xilligiisa dhammaaday inuu haddana dhiig sokeeyo daadiyo u taago, waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, arrintaas arrin la aqbali kara maaha.
Saa dhegeysta.
Waxaan ku baaqayaa banaanbixi waa halkiisii.
Dhegeysta, dhegeysta ninka.
Meeshiisii waa waqtigiisii. Saacaddaa la joogo qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho meesha uu joogo inuu kasoo dhaqaaqo oon Daljirka Dahsoon soo aado.
Dhegeysta.
Beebayaalan keensan dadka xabadeynaya meelaha lagu kala cararaya ma aha wax oo gooya xorriyadda Istaagto.
Weli fowdadii buu wadaa. Moobilkiina waa laga qaaday.
Cabsadaan way baqaan. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, waxa caawa ka dhacay Daljirka Dahsoon iyo Hotel Maa'ida waa foolxumo tii ugu xumeed.
Calaacal, calaacal.
Soo qaaday ma aha niman madaxa iyo meel bannaana, waa weerar lagu soo qaaday dowladnimada Soomaaliya.
Dhegeysta. Khadka telefoonka waan furaya, sug.
Soomaaliya, xorriyadda shakhsiga Soomaaliga ah oo la rabo in hadda loo bilaabo qarniga 21aad.
Dhegeysta.
Dictatoriyad iyo caburis iyo qasab iyo maxaa ku
Ninkaaga fowdada ma abaabulaya, waa lagu qabanaya, beenaalaad.
Dadkana ma aqbali karnaan, dadka Soomaaliya inay aqbali karnaan annaga.
Ilaahay ummadda ha ka qabto.
Ha isku soo baxaano barxaddii Daljirka Daahsoonada noo balana. Saacaddaa la joogo qof walba meesha joogto inay ka soo dhaqaaqdo ayaan u soo jeedinayaa oo aan isugu wada nimaado Daljirka Dahsoon haddii aan leeyahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta ayay taagan tahay xorriyaddaada, maanta hana lahayd, celi lahayd, ayna kaa baxsanayn, yayna naga baxsanin xorriyaddeena iyo madax bannaanideenna iyo xuquuqdeena dastuuriga haddii aan leeyahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasina wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay
La maxaa mooryaa meesha isku weyn? Bal dhegeysta kaasna. Odaygan maxaa dhex dhigay imika? Odaygan maxaa dhex dhigay Raxweyn?
Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Barnaamijka sii wada shargareeya walaalayaal, sii gudbeen.
Waan salaamaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahayna waa u mahad celinaynaa. Runtii caawa meeshaan
War madax maaha waxaan, waa in la qaqabtaaniyo, madax maaha.
La yaab leh, dagaal waa dhacaa, laakiin dad nabad u socdo oo ka hadlaaya arrimihii
Bal intuu leegiyo uu fowdo ka shaqaynaya.
iyo xaaladii dhacday ka hadlaaya dimuqraadiyad, in lasoo weeraro ciidankoodii iyo barxadii iyo runtii Hotel Maa'ida oo dad madaxa ay deg yihiin.
Maxaa ku dhigay Hotel Maayida? Maxaa ku dhigay?
Waa wax arrin nagu cusub, arrin hadda la filayayna runtii ma aha, laakiin waxay tusaysaa taas
Habaar kugu dhac.
Dowladdu inay madaxweynaha hadda waqtigiisa dhammaaday dhaqankii hore oo kusoo
Odaygan waa miskiin, waa Raxweyno, waa la nimankana ku guureen.
tusayaa Oo rabo keligiisa inuu keligii taliya ah ummadda Soomaaliyeed.
Waraysigan iminkay dhiibeen, iminka saacadda 2 minit ka hor bay dhiibeen.
Dimuqraadiyaddana ka dhumiyo. Soomaaliya dhibaatooyin badanaa soo gaaray, laakiin markii dambe waxay ka dhaxashay dimuqraadiyad oo mar walba inay doorasho dhacdo afartii sanaba oo si nadara la isku doorto. Taasaana dadka Soomaaliyeed ku wada joogeen oo ku wada noolaayeen oo runtiina ku faraxsanaayeen. Marka wuxuu caddeynayaa marka madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday horeyna hal maalina kuma soo shaqaynin doorasho wax la yidhaahdo haba yaraatee.
Madaxweynuhu waa ka shaqeeyey.
Soo maray.
Shariif Sakiin weeye ninkan hadlaya.
Wax un taatiga oo aanan ahayn shaqo oo dhab ah oo dadka Soomaaliyeed ay garan karaan masaan maalin wax taatiga in la isticmaalo.
Way naxsan yihiin, ma arkaysaa?
Doorashada loo
Harimacad, aad baa mahadsantahay Harimacad, shaqo wanaagsan ba qabatay.
Dictator horey usoo diideen, khasaarooyin badanaa ka soo gaaray dimuqraadiyadda.
Dimuqraadiyaddaad qalad ka fahantay, qalad baad ka fahantay.
Maanta ma qaadi karaan dictatorship, dalkuna ma ogolaan karo, dadkana ma ogolaan karaan, waana dhibaato runtii. Marka dibadhaha inaga soo gaaray in hadda wixii yaro oo horumarka la gaaray in la baabiyo runtii aad
Odaygu waa la haysta, waa runtaa, sax.
Ummadda Soomaaliyeed haddii runtii wax hadda socda ay ogolaadaan, meel meeshaan ka dheer ay ka raadin doonaan oo runtii oo meeshaan ka xun oo meeshaan ka dhibaato badan ay ka raadin doonaan. Runtii waxaan kula talinaynaa oo sida hadda xaaladdu ay tahay in si dhab ah oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay arrinteeda ugu dhiidhiyaan. Marka annaga waxaan rabnaa runtii arrintii inta aan u joognay annaga si nabada banaanbax nabadeed oo qofna aanan wax lagu geysanaynin, wax anaga aragtidanada iyo ummadda aragtidooda in lagu soo bandhiga aan rabnaa aan u joognay, haddana tii aan u taagannahay. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gaar ahaan reer Muqdisho, waxaan ugu baaqaynaa in sidii uu yahay banaanbixii banaanbax nabadeed, qof kasta uu joogo meel kasta uu joogo inuu soo dhaqaaqo. Ballanteenu waa Daljirka Daahsoon iyo inaan meesha ku sheegno xaaladda ay dalku uu ku sugan yahay. Marka nin walba dalka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada difaacay ka rabtaa, ninka hadda difaaci waayana runtii maalin aan la difaaci karin raadina. Marka
Dalka ayaa laga difaacaya.
In laisugu yimaado.
Wuu iska hadlayaa ninkan.
Aanan la dhihin xabadaa la tuurtuuray meesha lama tegi karo. Oo dadkuna arrinta arrin ayaga iska leeyihiin waay, arrin qof gooniya leeyahay ma aha. Waa wax kan hadda dhashay iyo midka dhalan doona iyo midka hadda noolba ay leeyihiin waay. Marka inaan wada difaacno dimuqraadiyada iyo dowladnimada iyo horusocodka inaan difaacno.
Al-Shabaab baa difaac cid kaga baahan.
Waxaan soo marnay wax lagu faano, dimuqraadiyad oo lagu faano oo dadka
Ruuxan waa mooryaan miya?
Oo dalkuna horumar ku gaaraya. Marka qofaa raba arrinta ayada ahayd intuu qoryo soo suubsado inuu dadka ku gumaado oo dadka ku dhibaateeyo, marka taa ayada wax la qaadan kara ma aha. Waxaan ugu baaqaynaa marka inaan Daljirka Daahsoon isugu nimaadno saacaddan laga bilaabo meeshii aan joognaa annaga, si markaas aan arrintii ay jirtay aan u joognay aan u fulino. Marka aanan noqonin kuwa inta xabada lagu soo turtuura meesha ka taago. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leenahay arrinta ayada ha laga dhiidhiyo, gaar ahaan reer Ka dhiidhiyaan meel kasta ay joogaan, arrinta ay isugu yimaadaan.
Waa Kenya taageersan.
Mana la ogolaan karo xaaladaha hadda lagu soo jiray. Runtii wixii lasoo marayna aad iyo aad loo ogyahay, inaan gadaal ugu noqdo ma rabo. Waa la ogaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida uu wax ku maamulayay inay sidaan iyo si qaabkan ku Haddayn hadda la iska qabanin, runtii waxaa lasoo maray waa la ogyahay.
Jaajuus baad.
Wixii maamulada doorashooyinkii ka dhacay lagu sameeyey ayaa la wada garanaa. Dad inta laiska xirxiro maalin walba laiska xiro iska xiran, nin musharaxa madaxweynaha inta la xiro 2 sano xirnaado.
Odaygana waa raxan weyn, waa ninka qudha ku dhex jira weyn.
Waxaan samaynayna banaanbaxaan ka qayb galaynaa la yidhahdo in la xabadeeyo. Marka wax la qaadan kara ma. Marka waxaan leenahay arrintan ha loo wada istaago, ninba maalintiisa inay taagan tahay. Runtii haddii maanta laga dhiidhi waayona, maalin aan la gaari karin la raadin doono. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa maanta in isugu yimaado Daljirka Daahsoon. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Shariif Xasan Sheekh Aadan haddana waxaa hadlaya.
Kaasuna waa kii magaranaysa odaygii koofiyadda dadka ku qaldi jiray.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Dhammaan dadka halkan fadhiya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Sida aada la socotiinba, waxaan ku sugannahay Hotel Almaa'ida. Caawa runtii waxaa ka dhacay wax aad iyo aad u foolxun.
Maxaa ku seexiya adiga Hotel Maa'ida?
Qof Soomaaliya uusan marna ku fikiri karin habeen madow annagoo joogna hoteelkii in lagula soo weeraro meeshii la rabay in lagu qabto banaanbaxa nabadeed la soo weeraro ciidamo runtii loo diyaariyey inay qarankaas difaacaan oo waajibkooda gudanayay oo banaanbaxa siduu amni ku ahaa lahay ka shaqaynayay, in lagu soo weeraro hubkii iyo wiilashii loo diyaariyey Inay qaranka Soomaaliyeed difaacaan oo ay mataqaanaa qaar dilaan oo qaar dhaawacaan oo Aad iyo aad aan uga xunnahay.
Rufyaan weeyaan, rufyaan.
Waana runtii wax dhaawac weyn u geysanaya sharafta iyo hamiga weyn ee dadka Soomaaliyeed u leeyihiin qarannimada. 60 sano in ka badan ayaan qarannahay. Maanta waxaa la filaya waxa waaye nidaamka dimuqraadiyaddu inuu si wanaagsan u tilaabo qaado, maxaa yeele waxaan soo aragnay dhibaatada ay leedahay dictatoriyadda, dhibaatada ay leedahay sharciga oo lagu tunto, dhibaatada ay leedahay xuquuqda aadanaha oo lagu tunto. Marka maanta
Waxaan waa tuugniyo, waa tuug dhammaanteed.
Ka soo waantownay oo aan u soconno qarannimadii, inaan u soconno horumar.
Qof baa soo garaacaya, inaan qofkaas siiyaan rabaa. Assalaamu calaykum, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam, markaa soo dhow, xaaji.
Waa dhawahay walaalkayga, anigoo ah Xaaji Sayid Ama Ciikar. Ma maqash weliga Ama Ciikar?
Ninkan baa tay soo maaha profileka saaran? Sheekhaas waan gartay, soo dhowow. Waan maqlaan filayaa, soo dhowow. Haye sheekh.
Walaalkayga, waxaan ku weydiinayaa horta, waxaa yidhi Soomaalida waxay ku mahmahday laf timirtii horaa dab loo waayey.
Waan gartay.
Anugu reer Xamar aan ahay, Shaanshi aan ahay, ma fahamtay?
Haye.
Carabna waa ahay, waxaan ku noolahay Maraykanka muddo 25 sano, weligeyna siyaasad maanan gelin.
Aad iyo aad, waa gartay, sax.
Waxaanu ahay qofkii tiba Talyaani ahaan jiray waagii Soomaaliya loo keenin ayaa Talyaani iskuul ka dhigan jiray. Weligay maanan arkin waxsaan u dhaqdhaqmaayo. Siyaad Baran Ilaahay madaxiisa kor Allah ka dhigo. Qabiilna kuma hadlaayo, Abgaalna kuma hadlaayo, Majarteena kuma hadlaayo, reer Xamaraan ahay oo Carab iyo reer Xamar isku dhex jiro.
Waan gartay. Xaqa ka hadal, yaa gar daran xaaladda
Xaqa aan ka hadlaayo waxaa tahay, maxaa ku xisbay? War kursiga maaha, kursigaaga soo qabriga ma noqon karo.
Ha, qabriga.
Maxay tahay kursiga laisku dagaalayo? Soomaali baa ku baaba'aysa, Muslim baa ku masaakiin baa meesha ku baaba'aya.
Aad iyo aad.
Waxaas oo kale fiicna. War Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo.
Saas waaye, waan gartay. Seed u aragtaa nimankan hudheelka isku urursaday? Nimankan hudheel bay isku urursadeen.
Ma xuma, fiiri, ayagana bini aadan leh, waa Ilaah baa uuntay ayagana, ma fahamtay?
Waa gartay.
Annagana Ilaah baa na uumay. Abshiruu biljanna yaa waay. Marka attaqwa, Ilaahay wixii taqwada siiyey oo dadka taqwadan maxay tahay? Qofka iimaankiisa sugan. Carabtan waxay ku mahmaaday: idaa maa takhtanac bilkathiir walaysa takhtanac bilqaliil. Ma fahmaysaa?
Laakiin aayadda maxaa u soo qaadanaysaa?
Yaa walaalkayga.
Abshiruu biljannati alatii tuucaduun, aayaddaas waxa weeye waa dadka Waa dadka wanaagga ka shaqeeya ee wanaagga ka shaqeeya ayuu Ilaahay bushaarada ugu baaqay.
Tuucaduun, haa.
Nimankan waxay ka shaqaynayaan inay dadku sax.
Adigu haddaad mudabtaba tahay, maxaa ku hagaagaya marka walaal? Waxa ku hagaagaya maxay tahay?
Waa mudabdabiina bayna dalik, laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaai ayay maraysaa xaaladdu.
Marka walaalow, ma fiicna, ma fiicna waxaas, ma fiicna, ma fiicna waxaas oo kale ma fiicna. Intaas ku imaadeen ummad hal soo ma noqotiin. War ummad qof ah noqda. War iimaanka waa laga tagaa wallaahi inaad taani dhaxda ka boqsan maarti. Kumiga maroodiga ma kasoo gaartay adiga? Kumiga maroodiga ma kasoo gaartay?
Waan maqlay, waan maqlay, maan soo gaadhin laakiin waan maqlay.
Anigu waktigaasaan ahay 1958 kiyaa lay dhalay ani, ma fahamta bow?
Ah, sax.
Tiba Talyaani ahaan jiray, Talyaanigan ku hadli jiray khudbada, hataa bismillahi raxmaan raxiim Talyaanigan ku hadli jiray weligeyga, ma fahamtay?
Tiba Talyaani
Siyaad Barre waxaan xasuusanahay 1975 Baydhabo u yimid maalintii kacaanka 21 de Octobre da Revoluzione della Somalia ayaa maarata anaa ka khudbeeyey meesha, anaa ka khudbeeyey, tiba Talyaanigan ka khudbeyn jiray.
Goormaad ka khudbaysa? Sanadku goorma?
1975kii, 75kii aan ku yidhaa bow, 75kii quinta galaasaan ahay, galaaskii shanaadna waan ahaa, ma fahamtay abow?
Waa gartay.
Marka waxa waaye anaa ku fiican bel scritturaan ahaan jiray iskuulka dhexdiisa. Maxaa jira ninkaas si fiican u yaqaana Talyaani ku hadli karaa. Markaasaan ku yidhi: "Nel nome di Dio clemente e misericordioso sia lode a Dio, la nostra bandiera in celestial color del vincolo sel vincolo che unisce i nostri cuor. Salve, tu sei la gloria." Yaa waa glory? Waa Ilaah, soo ma?
Ah, waa glory waxaa la yidhahdaa lahis glory, waa glory, waa waxa weeye glory macnaheedu waxa weeye waa barakaysan weyn, glory iyo bless bless.
Ilaah baa barakaysan, cid kaloo barakaysan male.
Sax.
Ninka barakaysanna gooni waa wixiisa, ma fahamtay?
Haye.
Annaga waagaas waxaan noo wadi lahaa Italy. Hooyo ay dhashay waxay tiri wiilkay gaal lagama dhigaayo. Ciddii iskuloodkan la diray ilaa hadda ma yaqaanin Qur-aanka sida loo akriyo, ma fahamtay?
Waa gartay.
Walaalow, Ilaahay khayr hana Ummadan Soomaali waa ummat alwaaxida daat arisaala khaalida. Ciraaqna waan joogi jiray 1984kii, 86kii Ciraaqaan ka shaqayn jiray ilaa Kuwait, gaarigaan ka wadi jiray meesha. Marka waxa waaye quluubta muslimka waxaa fiican in laisla wadaago. War muslim baan nahay, Ilaahay ha laga baqo. War ha laga baqo, ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo.
Ilaahayna wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu."
Walaa tafaraquu.
Sax, saasuu leeyahay, sax, aad iyo aad, maasha Allah, haye.
Marka walaalkayga, ani hadda nin baa London iga soo diray, aan WhatsAppkaagaan galay.
Waa kan.
Marka waan ku arkay, ma aqaano meeshaa joogto, ma sheegi kara aniga. You are in Europe ma joogtaa?
Ah, Faransiiskaan jooga, Faransiiska.
Ma aqaan.
Faransiiskaan joogaa, sax.
France joogtaa, soo maaha?
Ah, sax.
Okay. Marka France aaj walaalko, horta walaalow u duceey, ducadu wax weyn waaye, ducada yaa la yesin.
Ma insha Allah Ilaahay wax dhibaataa ma dhici doonaan, wax walba khayr bay kusoo dhamaan doonaan, waanu ducaynaynaa. Laakiin adigu dowladda ma garab taagan tahay? Dowladda ma leedahay way saxan tahay?
Aniga dowladda waan wada taagana, waayo anugu waxaan tagay 2015kii Soomaali tagay anoo ka maqanay 26 years ago. Maraykankaanu ku noolay 25 sano halkan, ma fahamtay?
Maxaad kusoo aragtay?
Baawiyaa nahay, Siciid Dalmar aa layidhahaa, Siciid Dalmar.
Ah, nin sheekh caana tahay baan filaya, nin caanoo la garanaya tahay, waan gartay, sax, haye.
Ma fahamtay walaalkayga?
Haye.
Marka waxa waaye horta nabaddu waxay dhalisaa ubax bay dhalisaa, dagaalkana ubaxa way gubtaa, ma fahamtay?
Waa gartay.
Nabaddu dhedheel ma aha. War anigu qofka dhimanayo oo Mareexaan ha noqdo, Abgaal ha noqdo, hataa Jareer ha noqdo, waa Ilaahay umastiisa waay.
Waa muslim, sax.
Waxaa yidhi Ilaahay aayadiis waad aragto wuxuu ku dhahayo. Ilaahay aayadiis wuxuu ku yidhi dadka oo hal qof dila kainahu qatala
Man qatala fakaanama qatala annaasa jamiican, waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican, sax.
Soo maaha? Marka waxaa weye waxaa fiican bini aadamka maarata haddaad hal qof dhiig gashid, dhiigga markaad gashid adiga maxaa adduunya ku yaala walaalkeyga?
Man qatala nafsan, sax.
Waxaa ku yaala maxay tahay? War dad yahow jooga.
Cadaab, naar.
Waxaa naga soo wadeen waa kii waddan shisheeyaan joognaa. Waddan shisheeye muxuu noo tarayaa? Ayagaan bildaynoynaa, ayagaan bilda ka dhigoynaa, ayagaan samaynoynaa, ayagaan tutuusinoynaa annaga.
Waay Okay, dowlad.
25 sano. Marka Soomaaliya aan tagay waxaa la yidhi, waraa lacag maxaa la timid? Waxaan ku yidhi wallaahi ma dhamo wax oo 70,000 gaara hataa ma dham. Waa ligu qoslay. Adoo 25 sano joogto ma 70,000 keliya wadaa? Ani lacag uma dhinto, waxaan cunaa curuuqii, dhididkaygaan cunaa, ma fahamtay abow?
Sax.
Dadka lacagta la siiya ma ihi, dadka beejka qaataan ma ihi, dadka oo section 8 ka degana ma ihi. Truck-leyaan ahay, aabahaygan ku sansaday, truck-gaana wadaa habeenii maalin, barafka jiraa iska wadaa. Ilaahaan tawakale, man tawakkal cala Allahi fakafaa billahi wakiilan. Ilaah baa wakiil kaa dhigtay, laakiin kursiga u dagaaltama Xasan Sheekhow, war hebelow, war hebelow, anuu ma aqaano ninkaan u jeedid Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Ilaahay ka dhigay, annagoo oo raalli ka ayaan siinay. 4tii sano waa aragnay wuxuu u qabtay. Gaari aan Maraykan ka keenay oo sama Soomaali la aaday waxaan arkay 1 o'clock night time anoo ku socdaa arkay. Waxaan ka imid, maxaan ku yidhaahdaa, xaafadan la yidhaahdo Daarusalaam ayaa gurya walaalkay ku lahaa.
Haye.
Ma fahamtay?
Waa gartay.
Wallaahi wabillahi sida loo ixtiraamoodi madaxweyne, warniyo madaxweyne hay dhihin ma mari karaa, ma abo waxna sii, $1 sii, $2 sii, sharaf baan ku leenahay, ma kastay?
Sax.
Marka tuugnimo ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin tuug ma aha, nin wax soo barta waay, Maraykan ka soo baxa waay, nin cilmi barta waay, nin siyaasad barta waay. Laakiin nin aan weligii siyaasad baranin waad aragteen waxa ceebta dhex yaalla meesha. Marka waxaa fiican ninyahow la jiifiya bannaan bay dhaheen, la joojiyana bannaan, ninkaan ha loo daayo. 4 sano kalaa sheegteene.
Sax.
Ilaahu 100,000 ha ku darsado hadduu rabyo. Ma kastay?
Ninkan ha loo dado, sax.
Waxaa noo ah Soomaaliga la dhalaayo maanta Muqdisho lagu dhalaayo ama uu meel khariidada oo dhan Soomaaliya meesha qof Soomaali lagu dhalaayo ayaa faa'iida noo tahay maanta. Ma fahanta?
Sidaas wey. Sax.
Waa mahadsan tahay. 8 second aan kula hadlay, 8 minute aan kula hadlay. Aadaa u mahadsan tahay, aad iyo aadaa u mahadsan tahay.
Aad baan kusoo dhaweynaya, waan kula soo xidhi doonaa insha Allah. Aad baan umahadsantay, waan kusoo dhaweynayaa, nin aqoon-yahan aad tahay, waa mahadsantay, thank you.
Asalaamu calaykum.
Casiis markaat. Ninkaasina waa nin Maraykan 25 sano joogay ee Siyaad Barre hortiisa wuxuu yidhi waan ka khudbadeeyey. Waaye waan siin doonaa asxaabta, waan siin doonaa nimanka kale ayaan siin doonaa. Waayahay, dad badan baa rabaa inay barnaamijka ka qayb qaataan. Callkan furayaa si dadka aan u siino, aan u ixtiraamno. Talow dadkan maxay soo duuduubayaan? Codadkan eegaya. Waayo qofkan kale ku xigaan siinayaa nambarka WhatsAppka, dadka garanayin baa iga soo wici karaa. Ha, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Alaikum barakaatu. Walaa soo dhowow, haye.
Waa dhowahay walaalkeeyo. Horta maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay caawaana badbaadiyey, waa fahansama.
Waan gartay, waa runta, haye.
Waa igarad haa, qisada waa la socdaan kori baryahan oo dhan markay leeyihiin nimankan mudaharaadayo mucaaradka mar la hadilna ma dhihi kara inaan habaarno hooyooyinkii ilmihii. War waxay nagu rideen murug, murug aan la qaadan karin. Waddan dhan oo dhisan oo dowlado ka jirtay leeyihiin ha ka soo baxo, darashadaha oo ka dhacaynaa, waa ka soo saaraynaa. Bal ma ayagaa geliyey? Ay leeyihiin annagaa keennay, annagaa marka horeba yeelno. War waxaa yidhi cayayaanka ayaa naga qabsada oo waxba aqoonin, way fahamsama.
Si wanaagsan.
Ilaah baa iga sarreeyaan kori, ciilka qabta Ilaahay unbaa ogaa, way fahamsama.
Aad iyo aad, waan gartay, sax.
Caawana lifea u fiirsanay, waa i garatano Xamra wa xataa wiil habartii dhashaa meesha degan. Warsay waxu jiraan xabadaa socdo, waa la soconaa in dhacdaa bilaabay, waa i fahamsama.
May, isagaa bilaabay. Dadku waxay leeyihiin dowladda wax soo weerartay, dowladdu way isdifaacaysay, waxba may soo weerarin, iyagaa wax soo weeraray.
Wayfa waa la soconaa qisada dhanaa la soconaa abo. Waxaa waaye nin waxaa la yiri horta xaq iyo baadil meel ma wada galaan, waa i fahamsamaa. Mar kasta u fiirso, xaqa unbaa sarreeyaba.
Waa saas.
Runta marka laga
Waqul jaa alxaq wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa buu Ilahay leeyahy. Baatilku meesha wuu ka baxaya, sax, waa run.
Waa ka baxaya, waa i fahamsamaa. Ninkan la dhahaayo dacaska mataga, Xasan dacaska matagaan u baxshay, waa i fahamsamaa. Xoolihii waa xayuubiyaan ku yiri eber, waa i fahamtay.
Xafiiska maxaa dacaska yaalla? Xafiiska dacaska yaalla maxaa u qaatay?
Dacaska xataa wuu qaataan ku waa i fahamsamaa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Dacaska matagay waa magac cusubba, waa gartay. Dacaska mataga.
Matage.
Haye.
Kan kale kii badi gatay waa tuka cambaarle, waa i fahamsama.
Waan gartay. Nimankan horta waxay leeyihin dowladdu waxay noogu soo gashay hudheel. Indha Cadde isagaa dowladda rasaaseeyey, dowladdu way kasoo jawaabtay, markii dambena waa baxsaday, ma garatay? Laakiin hudheelka waa lagu qabsaday, waa lagu soo gala, waa lagu soo galaya, qasab weyn lama eeganayo, sax.
Dabcan dee ayagaa ka dambeeyey, ayagaa ka dambeeyey dulmiga soomaha, waa loogu
Waa dadkan waa dulmilow, intay dadka rasaaseeyaan ayay marka dambena la soo fadhiisanayaan tviyada, hudheel baa laygu weeraray iyo waa lana qabsaday. Waxaas waxay rabaan dadka inay kiciyaan bay rabaan, sax, haye.
Adduunka annagaa ka marqaatay. Waxaa waa waxay yaa kacay, cid kacaysa male.
Sax.
Hooyooyinka caawa naxdinaa dishay, waa i fahamsoomaha.
Aad iyo aad.
Ilmihii la carareen boon dheere, Ilaahay igu sarrey inaan been kuu
Meeshii dahjirka dahsoon, meeshii xaafadii dadka dhan way qaxeen baa laygu yidhi, way ka qaxeen.
Beri hore hal isla afar dhowr islaamoodaa ku hartay eid maanta anaa dhegaysanay, way fahamsoomaa.
Haye.
Afar islaamoodaa ku afartina caawa waa carcarareenaa ku hore. Ilaa waa dhibaato buu, xabaddu waa qalqal, ilaa xabaddu magac male, ma ogsoon tahay?
Mee way ku dhacaysaa qofka dee, waa run, sax, waa runtaa.
Haye, marka meel xun haddaa taagantaa kugu dhacaysaa. Haye, marka walaa islaamo masaakiina oo caloosha shaqaysata eh oo iska shaqaysanayaana kuri xoogsanayo ayaa la rabaa in la dhibaateeyo. Waddan dhan oo dhisan ayaa la rabaa in la dumiyo, waa ifaan soomaa. Maxay tahay dowladnimadaas? Warheed nimanka hadday wax isku hayaan, Farmaajo waa hal nin oo raga, waa hala tartamaano, way garata soomaa. Meeshaan waxaa waay tartanaa yaallo, ha loogu yimaado kurimiiska tartanka ha ka qaadaan hadday nasiibu leeyihiin. Laakiin waxaa fiican wax kasta in la ogaado, kolley shay maktuub, waxaan Ilaahay qofka u korin ma helo.
Waa runtaa, been maaha, sax.
Ma i fahamt?
Haye.
Ma aaminsano, iskuma kalsoono. Hal nin fiiri, intaas waa 15 nin, yaa waa i fahamsama? 15 nin oo xildoona intee lagu arkay? Intee lagu arkay?
Oo wax lala yaaba, sax.
Iskama soo saari karaan. Hawiyaan kuu sheegaa, fiiri, dhegayso walaalkay, Hawiye.
Adigu ma hawiyaat adigu soma?
Aniga Hawiyaana waana caynaa, waa i fahamsama, runa kuu sheegaa.
Ah, runta mee ka hadal, waa qabiil hayeegin, sax, haye.
Ma itam qabiil muxuu ii tara aniga? Horta qabiil wax ma ii tara, aakhira aboorka ma iga jifaayo. War walaalkay hadduu yahay, aabbahay iyo hooyadii dhaleen, wallahi inaan been kuu sheegay, hadduu qaldan yahay inaan ku raacaynin, sababta aniga aakhira aboorka ma iga jifaayo, wuxuu ii samaynayana male. Xaqa xaq waay, xaq darrona waa xaq darro.
Saas waay.
Hawiye hadday sharaf leeyihiin, 30 sano ay waxaan ku yiri wadankii ku heshiin waayeen. War waaba ku heshiin waayeen aan ku iri, ma kuwaasaa madax noqon kara? Marka ma noqon karaan.
May, ma noqon karaan, sax.
Ha loo taliyo, in loo taliyo, in loo taliyo. Ninka Mareexaanka fiiri walaalo, ninka Mareexaanka waddanku kula leeyahay, runta markii laga hadlo.
Ma waddanka waa la wada leeyahay, cid gaari ma laha, sax.
Waa la wada leeyahay, laakiin waa loo kala sokeeyaa. Ikaadii waddanka waa loo kala sokeeyaa. Aniga ninka Majarteenka iyo ninka Mareexaanka, kar Mareexaanka xigo, ninka Majarteenka saxaan ima falay, runta markaan ka hadla waayo reality.
Ma Hawiye markaa tiin Mareexaan iyo Majeerteen, yaa ku xiga? Yaa ku xiga?
Aniga midkoodna ima xigo.
Waan gartay, laakiin maxaa tiri? Mareexaan baa isukay.
Wadanka maya, wadanka xaggiisaan ka hadlooyaa.
Ah, sax.
Wadanka xaggiisa Mareexaana ay xigo.
Waa gartay.
Way fahamsamaha walaalkay?
Si wanaagsan.
Waa ogeyd, ilaahan kugu dheershay, adiga kolley wiil yaraa tahay, ma umalaynayo dowladnimada iyo inaad soo aragto ma malaynayo. Waa fahamsama. Waxaan ku yidhi wadankii oo dhisan, ilaah baa iga sarreeyaan ku yidhi, heer waxay gaareen tuubooyinkii dhulka ku jiray ay fuqsadeen Hawiye, darbiyadii darashada ay kala baxeen, albaabadii. Intee lagu arkay? War dad wadankiisii xoogsaday, war waa maxay waxaas?
Waan gartay. Nimankan markaa Hawiye aad ka dhalatay waxaad leedahay madaxweyne ma noqon karaan.
Ma noqon karaan. In loo taliyo madax loo kubeeye istaahilaan. Been ma ku sheegayno. Maxay noqon karaa? Ii sheeg. War waa la siiyey, fiir madaxay ay noqdeen. Ilaah baan kugu dheershay, mid baddi karto baddi oo saxiix. Markaasaa la weydiiye, la war heedhe, adaa madaxweyne ahaa, badiyaa la saxiixay ee maxaa markaas?
Barnaamijka sii wada sheergareeya fadlan. Sax, waan gartay.
Aniga wuxuu leeyahay mataqaanaa, wuxuu yiri mataqaanaa walaalkeeyo kuye, aniga badna hadday fiican tahayna ma ogeyn, hadday xun tahayna ma ogeyn, nimankaasaa iskale.
Maba ogi buu yihi badda cidda saxeexday ma ogi buu yidhi. Sax, waa runta, haye.
Hay, intee lagu arka adoo madaxweyne ee maanta ma kula tahay wax laga waxaasoo kale waa wax laga yaqsado walaalkii. Way fahansama. Annaga waa ognahay Shariif inuu ugu jiray uu keenaan ku yiri baarlamaanka 75, 275 nin oo Al-Shabaaba inay ugu jiraan baarlamaanka. May garat?
Waa gartay.
Uu soo geliyay asagaa kow eh.
Sax.
Maxaa dadka loo eedaa?
Waan gartay. Marka adigu maba waxaad leedahay nimankan madaxweyne ma noqonayaan, Farmaajo ha joogo, intee ha joogaad leedahay, intee muddo kordhin intee laka loo sameeyaad odhan lahayd Farmaajo?
Wallaahi aniga hadday maanta aniga aan lahaydaan ku yiri, inaana beenna kuu sheegayn, ilaah baa iga sarreeyaan ku yiri. Way fahansamaha. Waxa waay Farmaajo waxaan dhihi lahaa 8 sano kale loogu daro.
Adoo gabadh Hawiye, Hawiyeyaad ka tahay?
Anigoo naag Habar Gidira weliba. Waa fahansamaha.
Habar Gidir, ha, Habar Gidir. Idinku haddaad tihiin mucaarad miyaad tihiin mise waa maxaafid dowladda, wax ra-iisul wasaarihiina?
Annaga mucaarad ma nihin, fiiriya, waa fahansamaha.
Maxaa markaa Abgaal daba cararaysan? Abgaal dadkiina daba cararaya maxaad u sheegaysaa ee le dowladda rabay?
Cararaay waa nimanka cayra kala saar, fiiriya, dadka waa kala baxeen abo, waa fahansama.
Macayr baa daba cararaya dadkan dadkan taageersan Xasan Sheekh, macayr baa?
Afar cayr ahey, waa afar cayr aan ku yiri, waa fahansamaan. Nimanka Saleebaan iyo Sacad iyo waxaan ku yiri Saruur iyo waxaan ku yiri adeerkood Duduble ma joog, ma ku jiraan dagaal.
Marka waxa weeye waa cayr iyo Abgaal miya?
Cayr iyo Abgaalo dhan xataa ma wadahno, waa jifo hoose oo qaar ka mid a ninka la dhaho Shariifka, way fahansamaa, iyo jifo Xasan Shiiqa ka socoto. Kulligood xataa ma Abgaal dhan xataa kuma jiro dagaalka.
Waan gartay, sax, kuma jiraan Abgaal oo dhan, sax.
Haye.
Waa la ogi.
Haa, marka haa, waa la ogyahay bo, may fahantay? Marka nimankaa waxay rabaan waxay dhacaan, waxay rabaan maqli jirta Soomaali waxay tiri way mamahad, waxaa la dawaco meeshay macal uga baratay macaluul uga baktitaa, maqli jirta.
Ha, sax, waa run. Meesha macal ugu bax Meesha macal ugu baratay macal ugu baktidaa, sax.
Ya. Ayay macaluul ugu baktidaa.
Haye.
Way fahansamaa.
Adi.
Xulufaysta dacaskama tage, wuxuu raadinayaa tii un allow mar kale may kusoo marto.
Waan gartay. Marka
Nimankaas
nimankan waxa weeye waa cayr iyo Abgaal. Mar miyaa dagaal horta mar buu dagaal dhex maray, soo ma? Sacadka, qolada Sacadka la dhahdo iyo Abgaalku iskuma wanaagsana miya? Dagaal baa ka dhexeeyay.
Fiiri abomaya, waxaas waa dhammaadeen, waxaas beriisamaadkii ahayd, way fahamsamaan.
Waa gartay.
Nimankii Sacada ma rabaan dagaal, dowladday la jiraan, way fahamsamaan.
Sax.
Nin waxaa noo jooga meesha, ra-iisul wasaaraa noo jooga
Sacad weligii uu ra'iisul wasaare lama siin, soo ma? Sacad weligood ra'iisul wasaare may noqon, soo ma?
Mar horaa ugu dambeysay, haa, mar horaa ugu dambeysay, way fahamsamaan.
Dee Farmaajo markaa uu hiiliyey inay taageeraan, soo ma?
Maya, taas keliya maaha walaal, waa fahamsamaa. Meeshaan waxa waaye ninba maruu meesha qabsadaa, ninba maruu meesha yimaadaa. Shalayba waxay ahayd inta markii intaan la keenin ninkaan la dhahayo ma ogay, anaa og, ma maqashin ninka la dhahayo anaa og, annagaa og.
War Habar Gidir daaya, waa nabadii nool weyn habarkiisa, sax, waa gartay, haye.
Nin dhan oo maxaa dhihi jiray ra-iisul wasaaraha inta meel soo istaaga, annagaa og, annagaa og, anaa og. Muxuu ogaa oo noo sheegaa? Annaga wuxuu noo sheegaya male. Haye, warka dhan wuxuu oga baxaana asaga ma ahayn inuu meesha yimaado, laakiin qadar waa dhacday, cidna ogama xumayn, ha joogo, waa ifahansamaan.
Waan gartay. Waxaan kaa rabaa, gabadh Habar Gidiraa tahay, saad sheegtay, Sacad baa tahay, soo ma?
Saleebaanaan ku idhi walaal.
Saleebaan baa tahay. Saleebaan waxa weeye waa Qoorqoor, soo ma?
Haahey, Qoorqoor le aadi.
Okay, dowladda haddii nimanka Abgaaliyo waxaas ay soo weeraraan, xabadda waa ku ridaysaa, soo ma, Abgaalka?
Aniga heer waxaanba taaganaan kori, wallahi inaan been kuu sheegeen. Abgaal dhan maaha, aniga Abgaal dhan wax igama hadlayn, fiiriya. Aniga waxa isla waa ila dhashay, walaalahay waay, waa ifahansamaha, waana i dhaleen, waa i garadsamahan, hooyo ayeeyday waay, waa ifahansamaha.
Waa gartay, sax.
Aniga dadkaas dambi igama gelin, laakiin nimankaanaan ka hadlooya aniga.
Ma nimankanaan ka hadlaya, nimankan iyo waxa soo raacadde, sax sax.
Haa, nimankan waxaa uga hadlooya, nimankan haddaan awood leeyaan kori, wallahi inaan been ku sheegay, intaan meel alle meesha joogaan ugu tago aan dhagax kala daalaa, beennama ku sheega, waa iga daacad.
Waa gartay, sax, haye.
Sababtoo ay ma rabaan nolol inaan shacabka ay noolaadaan ma rabaan. Intee lagu arkay nin raba keligiis inuu noolaado? Hadda caa waxaaba iiga daran intay adduunyo qaseen, ay walaaqeen, ayba soo istaageen ilaa waa nala weerar. In war in la dilay bay ahayd bacaawe, waa fakadeen, nasiibay leeyihiin. Haye, Indha Cadda carariye, meydkiina wiilashii u dagaalamaya oo marka hore dagaalka bilaabay, meydadkooda iyo dhaawacooda waa ka cararay.
Indha Cadda waa fulay weeyaan, waa fulay, sax.
Haye, markaasuu reer wuxuu gaaray, mataqaanaa? Horta ma maqli jirta belo ama il hala aato ama lug hala aato, maqli jirta adi? Ya?
Waa gartay, sax, haye, waan fahmaya aadan, waa mahadsan.
Waa belo ila, belo ila waay, no been ma kuu sheegaayo, no.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May gabadh, sax, keebaa ilaa ninka la yidhaahdo Indha Cadda mayl buu leeyahay?
Gabadhiisana wuu Indha Cad il buu leeyahay.
Xabad baa kaga dhacday miya?
Waa garanayna waxaa uga dhacay, mandhaa naagihiisa ka farteeyeen, maxaan
Waa nin ilaa weyn, waaba de habeenkii waxba arki maayo filaya.
Maya, waa horta horaa loo sheegay, fiiri walaalkay, waxaa la yidhi balo ama lug hala aato ama il hala aato.
Waa gartay, sax.
Waa ifahansama.
Aad iyo aad.
Waxa waaye Soomaaliya walaalow, waxa waaye uma baahnin saacadan kale orod iyo qax ma ka baxno, waa garadsama. Dad masaakiino aa meesha ku nool, ma loo baahno waxyaalahan loo baahnayn ka jira, fiiriya.
Aad iyo Ma isha kalena waa laga tuuri doonaa, isha kale uu leeyahayna waa laga tuuri doonaa hadduu leeyahay.
Indhacadda waa loo yeeray, fiiriya, beesha caalamka laftigeeda, beesha lixaad, beesha lixaad waa taqaanaa horta, waa beesha caalamkiya.
Haa, sax.
Ka baro. Okay, beesha lixaad ayaa u yeertay Indhacado, waxaa la yidhi jooji mudaharaadka, hala joojiyo. Wuu diiday, wuxuu yidhi ma joojinayno. Waxaa la yidhi haddii uu dhib dhaco maxaa samaynaysaa? Annagoo hub baan wadanaa, yidhi waa iska celinayna, waa dagaalamaynaa, fiiriya.
Waan gartay.
Haye, horadaa la yidhi waa iska bax, kuwa kalaa la wacay, waa ifaansamaha laga wacay aaladda internetka.
Haye.
Suun aragga, waa ifaansamahan maqalkii muuqaalka.
Si wanaagsan, sax.
Waxaa la yidhi
Soona koob abay, soona koob, sax.
Haye, waxaa la yidhi idinkana joojiyo. Waa diideen, mirq mirq mirq, yaa ammaankiina sugaya, yaa dadka badbaadinaya? Waa ka miqmiqsadeen, waa ifaansamaha. Calaa kulli xaal, Indha Cad caawa ku dhacdaan ku yidhi, inay ku dhacdo way fiicnayd horta. Soo joogaa laga waay, soo joog ninka laga waay, soo jiifaa laga helaa.
Sidaas weeyaan, mee waa runoo ninka haddii qof
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, walaalayaalow, horta berri mudaharaad maba jiro, murugow nagu dilo, iga taqaana dhaafee. Alxamdulilah, caawa lasoo afjara, way fahansamaa.
Meesha waa ka cararay, ciidankii dowladda jooga meesha, kuwii kalena waxa loogu soo galay hodheelka, marka ma tegi karaan, waa laga mamnuucay, ma tegi karaan, way iska hadlay iminka shir jirayd qabteen.
Meel ay tegi karaan, haa, meel ay tegi, waa ujeeda inay hadlaayeen. Hay, maxay taraysaa hadalkooda? Hadalkooda hadalaa ka horreeye, waa laga horreeyaa bu hadalkooda, way fahansamaan.
Sax.
Now is nothing, hadalkooda wuxuu yahay male.
Waa la soo gabagabeeyey, maasha Allah, alxamdulilah, sax.
Haa, marka alxamdulilah.
Aad baad mahadsantay.
Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, hal bisa shacaboo walaalayaala, waa idin baryaynaa.
Sax.
Waxaan ka fakarayna waa dhiiggiina. Dhiiggiina ma rabno inuu daato, kaanagana ma rabno inuu daato. Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay subxaana watacaala hala tuuga wixii khayrka eh inuu Ilaahayna waafajiyo.
Sidaas weeyaan, aad baan ku salaamaya, dadko badan waan kusii siin lahaa. Waad mahadsantahay, gabadh geesidaa tahay, sidaa u taageer dowladnimadaada, aad baad mahadsantahay, tag.
Maasha Allah, dowladnimo ay deeqda walaalkay.
Saas weeyaan, waa ku salaamaya, waay, waa mahadsantahay.
Hay hay.
Waayey, inantaasuna waa mahadsan tahay. Runtii si wanaagsan bay uga hadashay. Dad aad u badan baa khadka ku jira, ninkan aan soo qabanaya. Assalaamu calaykum, soo dhow. Dadkay soo garaacayo dham Farmaajo dhammaantood saaran. Soo dhow, assalaamu calaykum. Halow. Sidaasay dowladda u taageersan yihiin. Dowladda waxa weeye shacbiyad bay haysataa. Haa, soo dhow walaal, barnaamijkaa toos ku jirtaa. Muqdishoaad joogtaa miya?
Halow.
Waan ku maqlayaa, barnaamijka toos baad ugu jirtaa. Muqdisho ma joogtaa?
Haa walaalle, haa walaalle.
Waan gartay, see wax u dhaceen? Bal dadka la wadaag.
War niyow, ninkii la oran jiray Indha Cadde baa xabadda bilaabay. Niman Gebigoodiba aan Soomaali ahayn oo Kenya iyo Imaaraad iyo Al-Shabaab iyo balaayo u shaqaynaya baa caawa Soomaaliyeed argagax geliyey, ma garad?
Waa gartay. Xabadda isagaa bilaabay?
Ayagaa bilaabay, ayagaa bilaabay, ma garad?
Waan gartay. Markii dambe xagguu qabto u baxsaday? Ma la qabtay?
Meel daran Allaha ka bixiye, meel u baxsaday ma aqaanin, laakiin dadkii waa argagax geliyeen. Nimankaanu Soomaali ma ahan, waa ree hebel. Anigu ma dhahayo ma ahan Soomaali, sinjina kuma le. Wax u shaqaynaya Kenya oo Kenya Uhura soo dirsaday iyo wax u shaqaynaya Imaaraad oo Sacuudi u shaqaynaya, Boqor Salmaan u shaqaynaya weeye, ma garatay? Iyo wax u shaqaynaya Al-Shabaab.
Waan gartay. Kenyana soo dirsatay, haye.
Haa, xataa magaaladu hadda wararka dhalinyarada iyo carada laysla dhex maraayo waxaa la sheegaa inuu la hadlaayay Sheekh Shariif, ninka lagu yiraahdo Sheekh Cali Dheere inuu la hadlaayaa la sheegaya, ma garad?
Sheekh Shariif moobiladii iyo wixii waa laga qaaday, xabsi gurina waa la gelinayaa sida ay dowladdu warar aan hoose aan helayno. Sax.
Siiday nimanka kalena ma dhaamaan waaye. Waxaa la hadlaayay baa laygu yiri markii moobeelka baa lagu qabtay oo Sheekh Cali Dheerihii Al-Shabaab uu la hadlaayay, ma garad?
Waan gartay, waa wax laga subxaanalaysto, waan gartay, haye. Marka
Nala ku sii dayn masiibo weeye asaga iyo ninka lagu yiraahde Xasan Sheikh, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Istakiin, Cabdikariin Guuleed. Balaayada yaanala ku sii dayin. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed oo wax garanaysa magaca Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed bay ku soo duuleene in nala ka qabto baan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, sidaasaan ka codsanayaa.
In ummadda laga qabto, waan gartay. Xaaladda iminka Muqdisho aad ku sugan tahay waa sida? Waagii baa idiin beryaan filaya, soo ma?
Waagii wax yaraan nooga haray, 10kii saacaan joognaa oo nimankaasaa argagax geliyey. Tan iyo xala lama seexan, dhaartooda iyo baqbaqdooda iyo annaga Muqdishada iyo annaga waxaasna nagumay duufsanayaan. Aniga hadda kula hadlaa nin Abgaal aanay kumana raacsanay, ma garad?
In Abgaalaatay, waan gartay. Dad iminka soo banaanbixi ay sheegayeen iyo dadkii markaad xaaladda iminka eegto, waxa horta rasaas ma dhacaysaa iminka soo dhawaatay?
Maya, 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 hadda maan maqlayno, waa lasoo afjaray hadda hawlihii, waa lasoo afjaray. Dowlad iyo shacab israacsan iyo waxaa weeye dad tuugaayo aan la oran karin waa ree hebeleba, aan la oran karinba. On qabiil maahan, Abgaalna maahan, Habargidirna maahan, nimankaani Soomaalina maahan, Daaroodna maahan, iyo Dir iyo Raxan Weyl midna. Waxaana ku soo tuuray waa wax nooga yimid Imaaraad iyo Kenya weeye oo u shaqeeyo dameeraayo horan weeye, hanala ka qabto.
Sidaas weeyaan, waa gartay. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa walaalkay? Maxaad baaqad u diraysaa?
Kusoo gabagabinayaa oo cod dheer aan ku dhawaaqaya ummadda Soomaaliyeed, ree hebel yaan la oran. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ree hebel la yidhaahda iyo qabyaalad la yidhaahda inay ka fogaato, intii ey iyo doofaar laga dheeraadana, Shariif Biijaaliya ka dheeraadaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ina Cabdishakuur iyo waxa la socda baan cod dheer ugu sheegaya ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, wiil kasoo jeeda beelaha Muqdisho dega, aad baan ku salaamaya, waa mahadsantahay, thank you.
Waa mahadsantahay saaxiib adigu.
Wiilkaasi waa mahadsan yahay, Muqdisho kasoo garaacaya. Waa sidaan ii sheega weeyaan, xabadda waxaa bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirashiid Xuseen Cabdi oo ku nool dalka Sacuudi Carabiya. Waa ku salaam saaxiib Mawlid Cabdilaahi Cumarow. Salaan.
Ninkan niyow muxuu leeyahay?
Kelmad yar baa niyo hadda aan la yaabay ha.
Waa wiil cod ii soo duubay, dadkaan siinayaa. Ninkaasaan siinaya isagana. Soo dhow, halow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum barakaat. Wadani Soomaaliyeed, Maraykan baad iga soo garaacaysa, haye.
Maraykan baa kaa soo qaraacaya. Hawshu waa soo gabagabowday. Saaxiibkay Mawlid Yuusuf Siyaad Indhacadde waa la qabtay, Sheekh Shariif waa la qabtay, ma garat?
Indhacadde waa la qabtay, miimakaa la qabtay? Wuu baxsaday, wuu fakaday.
Waa la Ma fakan, ma fakan, waa la hayaa. Indhacaddana waa la qabtay, Sheekh Shariifna waa la qabtay. Xasan Sheekh baa wuxuu ku jiraa hoteelka ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho.
Waan gartay. Nin warkaa Indhacadde in la qabtay horta anigu ma xaqiijin karo, waayo rasaasta isagaa bilaabay, waanu cararay.
Horta lagu horta
Ninkana waa nin fulaya oo uu arkaya in la qabanayo, maxkamad la saarayo. Laakiin Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo nimankaas sax ku soco.
hal gaar Halka gaarina waa laga gubay, afar gaarina waa laga qabtay, hal gaarina wuu baxsada, ma garat?
Waan gartay. Maxaad shacabka u sheegaysaa, dhalinyarada reer Muqdisho?
Dhalinyarada reer Muqdisho waxaa u sheegayaa, niyo qabiil waa laga tegay, Soomaalinimay maraysaa, qabyaalad ma jirto. Waa ummadda Soomaaliyeed iyo nimankan musharaxiinta iyo Axmed Maxamed Islaam maadafakr tuug tuug dhalayaan. Axmed Madow baa soo diraya iyo Kenya Uhuru Kenyatta, ma garad?
Waan gartay. Marka waxaad leedahay nimankaas sharcigana hala mariyo, dadkuna dadka maxaad u diraysaa?
Iyo Deni iyo Deni calool
Shacabka maxaad u diraysaa?
Shacab iyo Deni kan majartaanku aaranjan oo caloosha weyn, Deniga luqunta weyn, Soomaali ma aha la yidhi ninkaas. Shacabka Soomaaliyeed waxaa u dirayaa inay ma taqaannaa wadankooda nabadda inay ma taqaannaa isku raacsan yihiin oo dowladda Soomaaliya la dhiso, la garab taagnaado. Dowladda Soomaaliya waa dowladda mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed u iftiiminaysa wey, ma garad?
Saas weyn, waan gartay.
Marka shacabka Soomaaliyeedna waa u baaqayaa inay taageeraan dowladooda. Nimankan qabiiliis qabiilka iyo quranka iyo baktiga la wareegayana inay ka fogaadaan baa fiican.
Aad baad u mahadsantay oo ku salaamaya dadkoo badan awgeed. Waay, ninkaas noo mahadsan yahay. Xogtaan hayo weli Indhacadde lama hayo, Indhacadde lama qaban. Wixii jira inay si saxa u sheegna weeyaan, laakiin Indhacadde rasaasoo bilaabo waana baxsaday.
Asalaamu calaykum.
Haa, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam barakaat. Ingiriiskaad ka soo wacaysaa, magacaaga ku bilow.
Walaal walaal Ingiriis, walaal Ingiriiskan kaa soo wacaya. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Magacayga muhiim ma aha inaan sheego, laakiin waxaa ka soo jeedaa Somaliland baan ka soo jeedaa.
Waan gartay, haye.
Waxa weeyaan, maxaa yeelay programkan daawanayay kolley magacaaga xitaa anigu ma hayo, ma ihi dadkan Facebookyada iyo waxaa daawadan, laakiin caawa xasaasadeedu way kacsan tahay.
Waa gartay. Maxaa markaa? Waa gartay.
Waxa aan taageersanahay dowladda Soomaaliya ka jirta ee 4-tii sane ugu dambeysay ummadda Soomaaliyeed iftiinka u soo saartay ee ay doonayaan nimankan qowlaysatada ahi inay indhaha ka ridaan dadkii Soomaaliyeed. Taasaan maxayda u soo galay programkaaga.
Waa si wanaagsan. Waxaa tahay wadani Soomaaliyeed, waan gartay. Dowladdaad markaa taageersan?
War waddadii Soomaaliyeed baan ahay anigu, Somaliland baan ka soo jeedaa. Waxaan ahay weliba haddaan kuu sheego mujaahid ummadda Somaliland raggii u soo halgamay baan ku ahay, oo jirkooda ay maxaa yeelay sida taatuuga ay ugu qoran tahay Somaliland.
Waan gartay. Niyo magacaaga maxaad u qaranaysaa?
Laakiin
Ma sababaa jira aad u qaranayso?
maya, maxaa yeelay ma ahayn horta in magacayga sheego, laakiin waxa weeyaan haddaad doonaysa inaan kuu sheego, Cabdicasiis Kaymin ayaa la yidhahdaa.
Marka mujaahidiintii baad ka mid ahayd ee Somaliland?
Somaliland baan ka mid ahay. Waxa aan maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed nimanka ee dadka walaaladayada nimankaa doonaya indhaha inay ka ridaan oo maanta oo aynu joogno 2021 doonaya inay qabiil weli maxaa yeelay inagoo 30 sannadood ummadda Soomaaliyeed indha lahayd inay maanta dib indhaha uga ridaan. Taasaan maxaa yeelay kuu soo garaacay.
Waa si wanaagsan.
Waxaanu leenahay haddayna dhegaysanayaan, war waxaa tihiin maxaa yeelay ummad qafilan oo qalbiga iyo niyaddaba ka dhimatay baa tihiina. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed ee maanta indhaha iyo nuurkuu soo baxay ha ka ridina indhaha.
Aad iyo aad, waa gartay. Shacabka maxaad leedahay? Fariinta shacabka u diraysa maxay tahay?
Shacabka maxaa yeelay loogu baaqayo bannaanada u soo baxa, waxaan leeyahay guryihiina jooga, nabadiina haysta. War maxaa yeelay maanta nimcaa joogtaana, nimcadiina ha iska baabiinina.
Aad iyo aad, maasha Allah. Marka waad mahadsantay walaalkay, waana kaaga mahad celinayaa mujaahid, aad baa mahadsantay.
Intaasaan faraya. Waay, waa ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya, ummadda Soomaaliyeedna aad baan u salaamaya.
Waa mahadsan. Waa kaa qaadaya, waan ku dhegeysanaya, waa mahadsantay. Ninkaasuna wuxuu ahaa nin Ingiriiska ka soo wacayey oo ra'yigiisa ka dhiibanayey, sheegayna dowladdu inay indhaha shacabka tahay.
Waxaan ugu baaqay mucaaradka inaanay dowladda indhatirin. Hadalkiisu saas uu yaalay. Waxaanu taageersan yahay dowladda. Waxaanu sheegay inuu Farmaajo wax badan qabtay oo uu magaranaysa yahay nin u qalma inuu waddanka sii hogaamiyo mar labaad. Waayahay, okay, waa waddani Soomaaliyeed weeyaan. Runtii nimankan waxaan rabaa inaan bal ku noqdo shirkii jaraa'iday qabteen caawa, oo wax lala yaaba ah oo arrin lala yaaba ah inay shir jaraa'id qabteen xilligaas oy weli dadkii ugu sii baaqayaan. Dadkii weli waxay ugu sii baaqayaan in lasoo mudaharaado. Runtiina way jabeen oo mucaaradkii horta ciidankoodii maxaa Indhacadde waxa weye waa la eryaday, waa baxsaday, gacan laguma hayo iminka. Waxaan rabaa bal dhegeysta, Sheekh Shariifkii baa hadlaya, waa kan saasuu calaacalaya.
Aan la aqbali karin, qof Soomaaliya uusan marna ku fikiri karin habeen madow anagoo joogna hoteelkii in lagula soo weeraro meeshii la rabay in lagu qabto banaanbaxa.
Nin Al-Shabaab la hadlaya kuley waa lana soo weeraray. Maxaa Cali Dheere ku geeyey telefoonkiisa?
Runtii loo diyaariyey inay qarankaas difaacaan oo waajibkooda gudanayay oo banaanbaxaa siduu amni ku ahaa lahay ka shaqaynayay, in lagu soo weeraro hubkii iyo wiilashii loo diyaariyey inay qaranka Soomaaliyeed difaacaan oo ay mataqaanaa
Ma lama maqlaya miya? Waa la maqlaya, naga daa beenta.
Argagixiyaan dadkii, aad iyo aad aan u xun. Waana runtii wax dhaawac
Iminkay shirkaa jaraa'id qabteen.
Sharafta iyo hamiga weyn ee dadka Soomaaliyeed.
Arsheekhna maaha, waa shaydaan weyn.
60 sano in ka badan ayaan qarannahay. Maanta waxaa la filaayo waxa waaye nidaamka dimuqraadiyadu inuu si wanaagsan u tilaabo qaado, maxaa yeele waxaan soo aragnay dhibaatada ay leedahay dictatoriyadda, dhibaatada ay leedahay sharciga oo lagu tunto, dhibaatada ay leedahay xuquuqda aadanaha oo lagu tunto. Marka maanta waxaan filaynay in aan ka soo waantoonnay oo aan u soconno qarannimadii, inaan u soconno horumar, inaan u soconno dowladnimo iyo Soomaalinimo. Laakiin nasiib darro waxaa ah dadkii loogu talagalay inay difaacaan qaranka, qofka Soomaaliga sharafkiisa difaacaan, amnigiisa sugaan, in asaga lagu soo weeraro. Sidaas darteed dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa arrin muhiim ah inaad ka jawaabtiin, waa arrin muhiim ah inaan ka wada jawaabno. Halkan waxaan u joogno waxa waaye xoojinta dowladnimada, xoojinta dimuqraadiyadda, xoojinta xuquuqda aadanaha oo la'aanteed dowladda ay istaagi karin. Marka waxaan ugu yeeraynaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meesha ay joogaan guryahooda inay ka soo baxaan.
Saddex saddex doolar buu dadka siinaya.
Xorriyadda u istaagaan, dowladnimada u istaagaan, sharafka bannaanka u soo baxaan, mataqaanaa isugu yimaadaan meelaha la isugu tago banaanbax. Waxaan qabaa keliya kuma koobnaanayo magaalada Muqdisho, magaalooyinka Soomaalida dhammaanteed waa in laga sameeyaa, waa in loo soo bannaan baxaa. Arrintaan arrin muhiim waaye. Ummaduhu sharafkooda iyo qarannimadooda iyo dimuqraadiyadooda waa difaacaan. Waxa ugu dambeeyey waxay ahayd Myanmar, waa la socotiin wixii ka dhacay. Waxaad aragteen shacabka Turkiga wixii ay
Bal wuxuu sheegaya dhegeysta.
Waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed inay ka geesinimo badan yihiin, ay samayn karaan waxaas wax ka weyn. Qof kastoo isku daya xukunka
Talyaani iyo Kenyaan iyo
ku joogo si sharci darra ah waa in la tusiyaa xaqiiqada. Madaxweynaha waa lagu ixtiraamay waqtigiisii. Waxa aan dalbanayno waxa waaye doorasho ka hor oo xalaal ah. Wax kaloo aan dalbanayno lama aha. Waxaan u bannaan baxayna waa intaas. Intaasna in la soo dhaweey mudan tahay ee in dhibaato la isugu geysto ma mudna. Marka dadka Soomaaliyeed maanta waxaan rabnaa inay u heeliyaan xorriyadda, inay u heeliyaan dimuqraadiyadda, inay u heeliyaan dowladnimada, inay u heeliyaan sharafka ummadda Soomaaliyeed, inay ka hortagaan qurunka iyo waxa
Ninkani waxba inaan dhegeysano maaha ninkan, khalaas. Ninkani waxa weeye waxaasuu ka shaqaynaya. Waayahay, waad maqlaysaan. Okay, Indha Caddaan rabaa bal inaan magaranaysa ku yaro noqdo. Indha Cadde caawa sidan buu hadlayay, iminkana wuu baxsaday. Ikaadiya, wallaahi Harimacad waxa weeye waa rag raggaasu rag waa ku bannaan yihin, ma garatay? Okay. Gorgor baa fariinta soo diray. Gorgor, ciidamada Gorgor waa kuwaas. Annaga waxaan u dhimanaynaa idinka dartiin, saasay soo qoreen. Gorgor baa sawiradaa soo galay. Annagu waxaan u dhimanaynaa idinka dartiin, idinku annaga darteen guryihiina u jooga, saasay soo qoreen.
Annagu waxaan u dhimanaynaa idinka dartiin, idinka annaga darteen guryihiina u jooga, buu soo qoray. Maasha Allah, maasha Allah, wallahi raggaas waa rag weyn. Xasan Cali Khayrena waa kan hadlaya, dhegeysta.
Loo siman yahay ka dhacdo.
Xasan Cali Khayre hadlaya, ma dhegeyso.
Inay tegayso meelaan wanaagsanayn.
Haye, Mr 7 Minute.
Caawa waxaa muuqata in intii amniga la sugi lahaa, doorashadii laga shaqayn lahaa, La weeraray mas-uuliyiin ka shaqaynayay in shacab Soomaaliyeed ay dibadda u soo baxaan.
Kolba qof iska dhiga dhig adigu. War waa lagu xidhay, adaa lagu xidhay niyo.
Gutaan waajibkooda dastuuriga ah.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii weerari jiray aduha.
Waxaan marka hore u tacsiyeynaynaa dadkii ku geeriyooday halkaas.
Haye. Iminku hadlaya live, toos u hadlaya.
Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Caawa cid Facebook kamay seexan.
Eheladii ay ka geeriyoodeenna Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo.
Dhowr qof baa lagu dilo dee mooryaan ahaayo.
Inta dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo.
Magarasa qoriis.
Weerarkii caawa ka dhacay hoteelkaas waxa uu ahaa weerar qaawan oo lagu gardaraystay, laguna rabay in lagu dhibaateeyo, naftoodana dhibaato loogu geysto madaxda halkaas ku sugnaa. Wax kale oo lagu macnayn karo ma jiraan. Waana taariikh madow oo aan caawa dhex taagannahay, iyadoo muddo xileedkii hay-adaha dastuuriga dalka uu dhammaaday,
7 minute baa lagu riday, 7 minute. Weligaa hadalka jijiid.
Madaxweynaha xilkiisu dhammaadana shaqadiisu keliya ay ahayd dalkan inuu doorasho galo, ayaa caawa ummadda Soomaaliyeed waxay aragtaa meesha
Idinkaa mas-uulka, idinkaa mas-uulka wixii meesha ka dhacay, ama dad ha ku dhintaan ama
Ciidamada xoogga dalka iyo dhammaan ciidamada Soomaaliyeed, shaqada idiin bannaan keliya waxa ay tahay inaad amniga sugtaan.
Dulmiga wadaan u eeg, intay dadka soo weeraraan bay kuleeyihin maxaa lanoo leeyahay.
Qof Soomaali ah weerar kuma qaadi kartaan. Ogaada, hadda waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed oo iyagu dalka mas-uul ka ah, maadaama hay-adihii dastuuriga ahaa oo ay ugu horeyso madaxtooyadu xilkeedii uu dhammaaday.
Nin walba saasoo kisi kibir u hadlaya.
Sababta kaliftay caawa waxa dhacay waa waxay tahay in lagu baaqay in shacabka Soomaaliyeed inay isugu soo baxaan banaanbax nabadeed si ay u ilaashadaan horumarka iyo dimuquraadiyadda dalkan uu gaaray, loogana ilaaliyo in dib loogu celiyo waxayna baday 30-ka sano aan soo dhaafnay iyo 21 sano oo
Niman dowladdii rasaas la dhacaya oo leh haddana maxaa lanoo soo weeraray oo maxaa lanoo laayay?
Si marka taas Uga jawaabno si khaladkii caawa ahaa in dhiig lagu daadiyo aan ugu jawaabno ilbaxnimo, horumar, dimuqraadiyad iyo hiigsiga ay dadka Soomaaliyeed rabaan.
Dowladdu markaa meesha maaroos baa ka jira. Nima ku hadlaya leefiye.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho ugu baaqaynaa inay kulligood isu soo baxaan si aanay mar dambe u dhicin dhibaatada.
Dhegeyso. Khayre waa dambiile, waa dambiile, hasu soo baxaan, ma maqlaysa?
Muujina dareenkeenna Dalkana inaanu dib u noqon.
War ninkan Khayre tallaabo in laga qaada.
Waxaa kaloon rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, Isgoyska maanta dalku uu taagan yahay, qof walba mas-uuliyad ayaa ka saaran in laga samata bixiyo.
Isu soo bax wakaas adaa ku dhacay, soo bax.
Ma aqbalayno in dadka la caburiyo, ma aqbalayno in dalka la afduub lagu haysto. Dalkan waa la wada leeyahay, waxaana nalaka rabaa kulligeen inaan difaacno. Difaacaasi si uu u dhaco, qof walba oo Muqdisho jooga yaanay berri gurigeeda ku harin. Waa waajib ku saaran oo dastuuri ah.
Bal wuxuu ku baaqaya dhegeysta.
Wixii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka ay deganaayeen Madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyihii baarlamaanka hore Soomaaliya, waa wixii aan ka digaynay bilihii lasoo dhaafay, waa wixii aan ka digaynay oo aan Haddii la isku
Aduu dowladda haddaad la dagaalamaysa qori soo qaadanayo carruurtii iyo maatidaha kicina. Bal caqligan dhegeysta niyow. War waxaan waa daahir yaa shams, dadkuna caqli ma laha.
La isku dhejiyo, haddii aan la aqbalin in dalka doorasho loo siman yahay
Indha caddaa dowladda soo weerara, xabada ku riday.
inay tegayso meelaan wanaagsan.
Hudheelkanna waa dowladdu way soo galeen, waa waajibkooda.
Caawa waxaa muuqata in intii amniga la sugi lahaa, doorashadii laga shaqayn lahaa, la weeraray mas-uuliyiin ka shaqaynayay in shacab Soomaaliyeed ay dibadda u soo baxaan si ay u gutaan waajibkooda dastuuriga ah.
Askari dowladda midna midna wuu dhintay baa leeyahay, midna wuu dhaawacmay.
Waxaan marka hore u tacsiyeynaynaa dadkii ku geeriyooday halkaas. Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, eheladii ay ka geeriyoodeenna Ilaahay samar iyo
Ilaahay u naxariisto, lagu jiri maaye. Dadka adaa soo waalay, iminkana dad baad leedahay soo baxaan, qaarna iminka qaarna waxaad leedahay Ilaahay u naxariisto.
Inta dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo.
Bal
Weerarkii caawa ka dhacay hoteelkaas Waxa uu ahaa weerar qaawan oo lagu gardaraystay, laguna rabay in lagu dhibaateeyo, naftoodana dhibaato loogu geysto madaxda halkaas ku sugnaa. Wax kale oo lagu macnayn karo ma jiraan, waana taariikh madow oo aan caawa dhex taagannahay, iyadoo muddo xileedkii hay-adaha dastuuriga dalka uu dhammaaday, madaxweynaha xilkiisu dhammaadana, shaqadiisu keliya ay ahayd dalkan inuu doorasho galo.
Dalka adaa la hadhay.
Ayaa Caawa ummadda Soomaaliyeed waxay aragtaa meesha aan taagannahay. Ciidamada xoogga dalka iyo dhammaan ciidamada Soomaaliyeed, shaqada idiin bannaan keliya waxa ay tahay inaad amniga sugtaan. Qof Soomaali ah weerar kuma qaadi kartaan. Ogaada, hadda waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed oo iyagu dalka mas-uul ka ah, maadaama hay-adihii dastuuriga ahaa oo ay ugu horreyso madaxtooyadu xilkeedii uu dhammaaday. Sababta kaliftay caawa waxa dhacay waa waxay tahay in lagu baaqay in shacabka Soomaaliyeed inay isugu soo baxaan banaanbax nabadeed si ay u ilaashadaan horumarka iyo dimuqraadiyadda dalkan uu gaaray.
Wallaahi Farmaajo goorti ku eriyo wuu ku saxsanaa wallahi. Bal siduu hadlaya ninkaas eeg.
Loogana ilaaliyo in dib loogu celiyo 30-ka sano aan soo dhaafnay iyo 21 sano oo ka horreysay.
Farmaajo inuu xilka kaa qaado wuu ku saxsanaa. Khayre, tuugis qarinayaad. Dhegeysta ninkan.
Si marka aan taas uga jawaabno, si khaladkii caawa ahaa in dhiig lagu daadiyo aan ugu jawaabno ilbaxnimo, horumar, dimuqraadiyad iyo hiigsiga ay dadka Soomaaliyeed rabaan, waxaan shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho ugu baaqaynaa inay kulligood isu soo baxaan si aanay mar dambe dhibaatadii caawa dhacday.
Isagii baaba Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Dowladdu ninkan tallaabo inay ka qaadaa.
Muujino dareenkeenna una xaqiijino dalkana inaanu dib u noqon. Waxaa kaloon rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, isgoyska maanta dalku uu taagan yahay qof walba mas-uuliyad ayaa ka saaran in laga samata bixiyo. Ma aqbalayno in dadka la caburiyo, ma aqbalayno in dalka la afduub lagu haysto. Dalkan waa la wada leeyahay, waxaana nalaka rabaa kulligeen inaan difaacno. Difaacaasi si uu u dhaco, qof walba oo Muqdisho jooga yaanay berri gurigeeda ku harin. Waa waajib ku saaran oo dastuuri ah. Wixii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka ay deganaayeen madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyihii baarlamaanka hore Soomaaliya, waa wixii aan ka digaynay bilihii lasoo dhaafay, waa wixii aan ka
Inaa Cabdishakuur ninkii weeraray baad ahayd.
Haddii la isku Xukunka la isku dhejiyo, haddii aan la aqbalin in dalka doorasho loo siman yahay ka dhacdo, inay tegayso meelaan wanaagsanayn.
Ee askarta laayey, adaa laayin jira askarta.
Caawa waxaa muuqata in intii amniga la sugi lahaa, doorashadii laga shaqayn lahaa, la weeraray mas-uuliyiin ka shaqaynayay in shacab Soomaaliyeed ay dibadda u soo baxaan si ay u gutaan waajibkooda dastuuriga ah. Waxaan marka hore u tacsiyeynaynaa dadkii ku geeriyooday halkaas. Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, eheladii ay ka geeriyoodeenna Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Inta
Waa ninkan ninkan tala ma hayo, tala ma hayo niyo. Ninkani tala ma hayo. Xasan Cali Khayre waa kaas, qoraalkaasuu soo qoray, markasan qoraalkaasuu la wadaagay. Xasan Cali Khayre tala ma hayo. Ma garanaysaa iminku shir jaraa'id qabtay, iminku ka hadlay arrintaa. Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa ninkii weeraray ina Cabdishakuur buu ahaa. Iminkana wuxuu ku baaqaya, uu leeyahay mudaharaada la iskugu soo baxo. Ninkana Kenya uu shaqeeyaa. Dowladdu waa inay ninkana tallaabo ka qaadaa. Waa in magaranaysaa Xasan Cali Khayre waddanka isagaa la hadhay, meesha waddanku taagan yahay isagaa magaranaysaa. Musuqmaasuqii baa lagu eriyey, waxaa lagu eriyey dhibaatadooyinkii uu samayn jiray ee dowladdu ka ogaatay. Iminkana dhibaato ku baaqaya wakaas. Horta waxaan ku faraxsanahay, war waa kan, waa kan, waa kan mooryaankii tibac. Eeg ninkaas, ma taqaana? Waa Indha Cadde, waa kaas Indha Cadde, waa kaas Indha Cadde. Horta Nimanka la laayay oo Xasan Cali Khayr sheegayo hudheelka ayay ku jireen. Waa nimanka difaacayay Xasan Sheekh bay ahaayeen. Xabaddan ayagaa dowladda ku bilaabay. Askarta dowladda hal qof baa laga dilay iyo laba qof oo dhaawaca saan warka ku hayo. Nimankanna wixii meesha joogay tobankiiba ilaa afar malaa ilaa shan meelahaasaa ku dhintay, kuwii kalena waa dhaawac. Markaas xabadda iyagaa bilaabay oo askarta rasaaseeyey. Heer waxay marayaan inay askartii magaranaysa dowladda rasaas madaxa lagala dhaco. Ma fahanti? Waxa la eeganayaa ma jirto. Farmaajo waa inuu ciidan wuxuu hayo iyo wuxuu awood hayo waa inuu meesha keenaa. Ninkani waa uskag weyn, indha cadali leey, waa dad dulli weyn, waa qof dulli weyn, ma garata? Waa kan Xasan Sheekh, waa kan.
Ee magaalada Muqdisho Ee dalka Soomaaliya.
Waa kan, waa kan. Iminku waraysigan bixiyey.
Warar kala duwan ayaa waxuu ka soo baxay musharaxiinta dalka Soomaaliya.
Ka tirsan oo duulaya intay yimaadeen hoteelkana soo xabadeeyeen.
Waa soo xabadeeyey.
Daljirka Daahsoon oo Ama subaxdii uu ka dhacayo banaanbax, muxuu securitygeeda iyo baaritaan iyo wax lagu hayay na waa soo weerareen.
Ciidankiisa wax xabadeeyey. War khayr waxma muu qaba shacabka, waxma muu qabanay.
Waa la raacdeeyey, waa la iska cabiyey, waa carareen, dibay u noqdeen. Adigu dadna waa un ku dhaawacmay, hadda weli aan aad loo soo xaqiijinin. Marka dhibaatadaasaa meesha ka dhacday, waana haddana waa tageen, nimankii ma joogaan.
Hadda marka dagaalka ma joogsaday mise weli waa socdaa?
Hadda dee waa
Bal dhegeysta wuxuu ku sheekaynayo. Ciidamadii dowladda la eriyaday buu ku leeyahay oo magaranaysaa la iska caabiyey. War ciidamada dowladdu hudheelkay galeen, hudheelka laftiisay galeen, ma garata? Nimankanna waxna way qabteen, waxna way dhaawaceen, waxna way dileen.
Daljirka Daahsoon oo maadaama subaxdii uu ka dhacayo banaanbax, muxuu securitygeeda iyo baaritaan iyo wax lagu hayay na waa soo weerareen. Marka xabado badan bay meesha ku rideen, waa la raacdeeyey, waa la iska cabiyey, waa carareen, dibay u noqdeen.
Dhegeysta bal beenta, dhegeysta.
Waa un ku dhaawacmay, hadda weli aan aad loo soo xaqiijinin.
Adaa cararay, adiga iyo indha caddaa cararay.
Marka dhibaatadaasaa meesha ka dhacday, waana haddana waa tageen, nimankii ma joogaan.
Hadda marka dagaalka ma joogsaday mise weli waa socdaa?
Hadda dee waa istaagay, waa hadda xabad dhaco haysta ma jirto hadda saacadan.
Wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Xasan Xundubey war uu isagana soo saaray ayaa wuxuu sheegay, mudan madaxweyne, in ciidamada dowladda fariisamaha ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho weerar lagu soo qaaday. Sidoo kale idinkana waxaad sheegaysaan in weerar laydinku soo qaaday oo hoteelkiina lasoo weeraray. Hadalladaasi soo shacabka Soomaaliyeed kuma weerarayaan?
Maya, maya, kuma wareerayaan. Hoteelka Maa'ida saldhig ciidan oo dowladdu leedaha kuma yaalo. Taalada Daljirka Daahsoon oo barxadda oo banaankaana muxuu ahay saldhig ciidan dowladeed oo degan yahay kuma yaalo. Marka waa iska maaweelo iyo muxuu ahay beentii weligoodba ay dadka ku khaldi jireen oo sheegi jireen waay.
Waayahay, hadda idinku marka maxaad ka yeelaysaan?
Ciidamo dowladda oo beebayaal wataa soo weeraray dadkii meesha joogo, staafka a ilaalinaya iyo kuwii aan kulahay amniga meeshay baarayaan, maadaama subaxdii dad badan ay isugu Inay amnigeeda xaqiijiyaan oo aanba ku jiran howlahaas ay weerar kusoo qaadeen ayagoo baabuur beebayaal ah wata.
Boot waaya, boot.
Way xabadeeyeen meeshaas, dagaalku meeshaas ka dhacay. Laba dhinac kale waa kasoo wareegeen, hoteelkiina waa soo xabadeeyeen, waa yimaadeen. Marka saasaa wax u dhaceen nimankani shalay iyo maanta iyo dhanna waa la ogaay. Banaanbaxaas nabadeed oo nabadda ku dhacaya ayay diidan yihiin, ay kasoo horjeedaan nimankan. Dalkii meel oo aad iyo aad oo ciriiri ah ayuu ku jiraa oo xaaladiisu ay xun tahay. Doorashooyinkii la rabay dalka, termkii horta dowladda waa dhammaatay, madaxweynuhu waqtigiisu waa dhammaaday. Doorashadii la rabay in la qabto ma qabanin, sooma muuqato doorasho hadda la qabanayo. Marka dad iska joogjooga oo wax sharciyad ay dadka ku haystaan aanay jirin, laakiin ciidamo uun iska haysta, ciidamadii dowladdana si xun u isticmaalaya waaye. Marka madaxweynaha ayaa arrintaas Asaa ka mas-uul ah, madaxweynihii hore ee xilkiisu dhammaaday.
Bal beentaa dhegeysta.
Dagaalkana caawa meesha asaa soo abaabulay, amarkiisa lagu soo qaaday. Maanta oo dhan iyo dad badan u tageen, odayaasha dhaqanka u tageen, in banaanbaxan banaanbax nabadeediiha loo sheegay, in colaadi jirina loo sheegay, wax walba waa loo sheegay. Hase yeeshee ninka odagaa nin waxaasu cadyihiin maaha, waa baabayaashii uu gado u daabulay qaybtii kasoo hartay oo meeshaa nacaw usoo diray. Marka waa nin un usoo taagan dhiigga Soomaaliyeed inuu daadiyo.
Waaya, marka banaanbaxa beri aad ku baaqdeen miyuu dhacayaa mise wax baa iska bedelay?
Maya, banaanbaxa sidiisa waa sidii loogu ballansanaay waaye. Barxadda jaa dadka qaara kusoo noqday haddaba joogo, kuwo kalena waa soo socdaan, waa imaan doonaan. Banaanbaxu waa dhacaya berri haddii alla
Waa fashilmay banaanbaxaas, waa fashilmay.
Waxaad soo noqotay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya.
Dadka waa ka kala yaaceen.
Soomaaliyana meeshay ka timid, mudan madaxweyne, aad baad u og tahay.
Hadda in dalka uu dagaal ka dhaco dan miyaa ku jirta is leedahay?
Ma garanayo dee waxaa adiga kugu qancinaya dalka inuu dagaal ka dhacayo. Dalku haddii nin dictator oo dadka laaynayo uu joogo, macnaheeda maaha in dagaal ka dhacayo. Ninkan ciidanoo wataa maalin walba meeluu ku duulo ah, waa ku laayo ah, dadkii ku caburinaa, qaar waa ku dilaa, qaar waa ku barakicinaa, maamuladii waa ku duminaa.
Bal wuxuu ku sheekeynaya dhegeyso.
Ma u arka taas inay dagaal sokeeyo tahay? Waa nin muxuu ahay soo waashayoo dalku inuu baaba'ayo, dadku inay baaba'aan, dhiigga inuu daato un ka talinayo waay.
Aflagaadadu wadaag wuu soo waashay kulaha.
Marka dalkani dagaal sokeeye waa ka yimiday.
War qofkan waa mooryaan.
Dagaalada sokeeye shala qabaa'ilaa isdirirayay, maanta qabaa'il isma haystaan. Dalkan dad federaal ah waa maamulaa ka jiro, waa degan yihiin dalka intiisa kale. Magaaladan Muqdisho xaafado kamid oo ninka awalba gacanta ku hayo ka talinayay, dalka intiisa kale waa soo intii Haddana ay muxuu ahay dadku dhiiggooda daadinaya dadkii deganaa.
Af Soomaaliga habaar baa kaga dhacay. Wuu soo waashay kulaha.
Maadaama adigu aad tahay madaxweynihii hore, sidoo kale Sheekh Shariifna uu meesha deganaa, waxaa tihiin dad xasaanad leh oo wadanka shaqada ugu sareysa kasoo qabtay ilaa iyo haatan.
Ooyin baa ka muuqata.
Marka xiriir idinla soo sameeyeen wasaaradaha amniga ku shaqada leh miyaa jira oo ka walaacsan amnigeeda?
Waaba kuwa beenta sheegayo, waana lasoo weerara leh. Nin asigiiba been sheegayo oo mas-uul oo annagaana lasoo weeraray, hotel Maa'ida saldhig dowladeed ku yaala lasoo weeraray dhahayo, miyaa muxuu ahay mas-uuliyad muxuu ahay ilaalinayo ama ka fikirayo? Niyow, dalkan dowlad kama jirto, dhibaata ka dhacday, waa dhammaaday, sharciyaddii waa dhammaatay, nidaamkii siyaasiga ah ee lagu heshiinayo meesha kama socdo. Marka khatar weyn ayaa soo socoto. Ninkan iyo nimankiisa saaxiibada ah oo la joogahay maanta ayay meel laga qaban kara joogaan. Dadka Soomaaliya inay soo baxaan, codkooda ay banaanka keenaan, si nabada ay kusoo dabaaldegaan. Qof iyo laba iyo saddex muxuu ahaa ayaan dilaynaa, dadka inay ku cabsi geliyaan maalin walba beebayaal ordayo ay jireedka soo marsiiyaan oo dadka lagu cabsi geliyo, lagu caburiyo maa. Dadkan waa dad xor ah, dalkan waa dal dimuqraadi ah, lagama aqbalayo muxuu ahaye ciidamaan dalka ku haysanaya iyo waa caburinaya iyo qasabaan ku haysanaya. Xuquuqda asaasiga ah oo maxaan ku irahdaa dimuqraadiyaddu ay leedahay iyo muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay waa in maxaan ku irahdaa ay shaqaysaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay codkooda si nabada ula soo baxaan oo aanay ka cabsanin maxaan ku irahdaa cabsigelinta ay kooxdan yar, ninkan waalan, ninkan waashay oo dalka ku cayaarayo.
Wuu waashay uu leeyahay, ma maqlaysaa? Wuu caytamaya ninkan, aad buu caytamaya.
Daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khadka igula hadlayay isagoo jooga Hotel Maa'ida ee magaalada Muqdisho.
Madaxweyne maaha kan, madaxweyne. Ninkani wuu aflagaadoonayaa, madaxweynuhu waa waashay buu yidhi. Wuxuu ku celcelinayaa madaxweyne maaha, afkii diblomaasiyadda xataa kuma hadlayo. Markaa ninkan wuu ooyayaa moogta. Caawa Xasan Gurguurta oohin baa kasoo hadhay, oohin wallaahi bilaahi. Waad arkaysaan wuxuu ku hadlaya, waad maqlaysaan. Waxa weeye waxa uu sheegaya waxba kama jiraan. Wax soo bannaan baxaya ma jiraan. Shacabka markaa wuxuu sheegayan kaga baxaya. Waa xilli dambe, 2:30 bay maraysaa, inaan live ka baxaan rabaa. Dadkiina 300 ku dhow. Waxaan idiin sheegayaa horta ninkaa waa aragtaan, Xasan Gurguurte afkii diblomaasiyadda kuma hadlayo, aflagaaduu samaynayaa. Waxa uu leeyahay Farmaajo waa waalan yahay, waa nagu soo waashay buu mar leeyahay. Waxa weeye dadkiina way kala dareereen, waanay baxsadeen. Waa runtii meesha cid mudaaharaad ka dhacaysa ma jiraan. Berri bay markaa wixii soo kordha ama caawa soo kordha. Haddii laal halkan baad igala soconaysaan barnaamijkan, hala sii wada sheergareeyo, like iyo followna soo dhaha pageka. Waad salaamayaa. Inagu xaqayn ka hadlaynaa, Farmaajo xaqayn ku taageeraynaa, nimankanna waa niman daalimiina weyn. Alaa lacnatullahi cala adaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guul iyo.